Baabgaal.
Bahabgaal yaa ka taa?
Muse Bakir.
Ah, Muse Bakir, okay. Right. Yaa ka dacwanaysaa?
Ya.
Ninkaa ka dacwanaysa Cali Aadan Muumuuriyaha miya?
Ah, Cali Aadan Muumin weeye.
Cali Aadan Muumin waa reer Warsame isaga, soo ma?
Reer Warsame, haa.
Maxaa uga dacwanaya?
Waa reer Baxda.
Muxuu ku sameeyey? Yah, Cali Aadan Muumin ma reer Baxdo?
Nin reer Warsame weeye.
Ma reer Hobya mise waa reer Baxdo?
Waa reer Baxdo.
Cali Aadan Muumin waa reer Hobyo.
Nin waa ka soo guuray markii hore Hobyo, laakiin hadda Baxday ku nool yihiin dadkiisii.
Anigu Aabbihii Hobyo igu quraan saar anoo yar.
Ya.
Aabbihii asaga dhalay anoo i quraan saar hadda kahor, anigoo yar oo aabbihii quraan saaray.
Waa ka soo qaxay xilligii Salabaankii iyo isku qabteen sacadkii uu ka soo qaxay. Kadib markii intuu ku dhaqnaa.
Baxduu yimid.
Ah.
Waaya, nin mu'min ha dhalo fiicanoo sheekh ha dhalo ninkaas.
Iyo kolley qof kastaa waxay tahay iyada anfacaysaa. Marka ninkan inuu dhibaato u geystay.
Muxuu kugu geystay ninkaan?
Dhibaatadaas Markaa nin hadda ka hor baan isqabanay. Markaa isqabanay waana kala qabtay. Markiina kala qabtana waxa weye intii la hayo ninkaas odagaa dhagax ugu itaalay. Dhagaxii marka dhibaato badan uu u geystay iyo maaragtay naafo madaxa. Marka waa kaan.
Macali Aadan ma dhagax kugu dhiftay?
Haa.
Sanadkii?
2007-dii.
2007-da waa xilligii ay maxaakiimta bilaabanaysay.
Haa, wax yar ka dambeysay. Bilowgu maahane, burburkii wax yar ka dambeysay.
Aa, waa runta ahaa. 2004-tii, 2005-tii, 2005-tii ay bilowdeen, 2006-dii, 2007-dii burbureen.
2006-dii burbureen, 2007-dii aakhirkeeda waa meelahaas.
Aye, markaa Bahab Gaali reer Warsame ma wada fadhiisteen?
Yaa.
Bahab ma wada fadhiisteen?
Baabgaal iyo
Ya.
Dhagaxa xagou kaaga dhuftay? Dhagaxa xagou kaaga dhuftay?
Midda kale, Axmedo, dadka kula jooga waa inay aamusaan markaa maxkamadda saaranta u sheegaya, hadal lama ogolo.
Iyo walaal.
Dhagaxa xaguu kaaga dhuftay, abuu? Dhagaxa xaguu kaaga dhuftay? Suusa uu kuu waxyeeleeyey. Ku soco toobigaaga.
Niyu dhagaxan, dhagaxu waa laba nooc hadda deegaankan. Dhagaxa waxa weye midna waxaa la yidhaahdaa xaran, midna garmaqaate. Garmaqaatuhu markaa nooca ugu adag waaye. Intuu iga habiyey hadda ishaas ilaa dhinacaas kaluu iga habiyey. Hadda nabarka waa arki kartaaba, waa kaas. Midna waa kan. Marka waa kaan.
Waaya.
Dhibaato marka badan ugu reebtay iyo maaragtay waxyaalo tiro badan. Marka waxaan rabnaa anigi ninkaas odaga maaragtay haddaad cadaaladda aad ka shaqayso inaad maaragtay arrintan aad gasho. Anigu hadda ninkan meesha ku nool yahay ma garan weyn, mana aqoon weyn. Maadaama aan siri maaragtay jid wanaag loo mari karo amaad ku raadidaa. Marka waa kaa.
Okay, one minute.
In badana wacay, waana iga qaba diiday taleefankii iyo maaragtay iyo maruu sikay daba wareejiyo. Marka waxaan rabaa hadday cadaalad jirto in ninkaas xaqiiga la iga qaado.
Okay. Waxaan ku weydiiyey kiiskiina markay dhacday sida dhaqanka yahay ma u fadhiisteen Bahab Gaaliyo reer Warsame?
Haa.
Maxaa lagu xaliyey?
100,000 iyo aa la iga siiya bargooyaha.
Meeqaa lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaaliya, xilliga 100,000 oo shilin Soomaaliya socday ahayd.
Aa lagaa siiyey?
Haa.
Marka muxuu kuu dhimay marka dhagaxaadi, muxuu kuu dhimay caafimaad ahaan?
Dhagaxin inuu naafo tiro badan ugu reebtay madaxa, yacni sukay dhex yaacay markii ugu dhacay. Ilaa kadib ilaa adu markii hore adu waxa weye nin xoogaa iska yar baan ahaa. Markii waxa weeye marka 2007-da qiyaasi kartaa, iska remiye baan ahaa. Waa iska dhib yaraystay. Kadibba marka wuxuu ugu reebtay naafo tiro badan iyo dhibaato tiro badan, madaxii oo garaacmaya 24 saac. Waxa weeye marka waa iska yaraystay. Inkee waxaaba dareemaya markuu ugu dhacay waxaan dareemaya isbeddel aan caadi ahayn.
Haye.
Isbeddelkii marka waxaan is iri caadi maan waa iska soo hagaagaysaa. Waxa weeye marka isbeddelkii waxa weeye maaragtay caadi buu noqon waayey.
Okay, labada qabiil markay wada fadhiisteen waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 100,000 shilin Soomaaliya. Maxaa kaloo lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaali, wax kale lama siin.
Okay, ma ku qanacda adiga?
Dee markii uu nin iska reemiya ahay waa isaga qancabo oo maaragtay deegaanka dhaqanka ka jira sida ahay. Marka nabarkii sidii waa noqon waayey, dhibaato tiro badan ugu reebtay. Markuu dhibaatadii ugu soo kacday waxaan sameeyey isagaan waxaan ihi niyo dhibkaan adaa igu dhigay, niyo dhibkaan igala hadal. Waxa weeye maaragtay taleefankiina waa iga qaba diiday. Waxa weeye mar ugu damiyo niyahow anu hadda ninkaas maaragtay xaqiga sida uga qaata maana aqoon weyn. Waxa weye Daaro, maadaama aad tiri anu cadaaladdan ka shaqeeya, waxaan rabaa ninkaas aniga sidii cadaalada inaan wax iga qaado.
Okay, markhaatiyaal yaa haysataa?
Markhaati intii la ii baahan waa helaa.
Okay.
Indhaha oo hadda kor fiiraa ma jugtiya u geysay mise caadiga yahay? Indhaha maxaa ka qaldan?
Yaa.
Waxaad sheegtaa midta aad rabto maxay dhan tahay ood ku qanacayso? Dee waa ogta xilligan duruufo dhaqaalo badanna ma jiro Soomaaliya, waa ogta soo maaha?
Ah.
Ninkuna waa iska un wariyey wax qorqoray, hadda lacag badan ma hayo. Marka haddaan aniga inta ku xukumo hadda wuxuu ii soo qoray hadduu dacwadda ii qabo maxkamadda gobolka Banaadir higa dacweeyo.
Kaala hadal waa tan. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi hadduu dacwad ii qabo, wuxuu ii soo qoray maxkamadda gobolka higa dacweeyo. Hadda uu ku daawanaya.
Maxkamad gobol wala, maxkamad gobol walaala, dhibkan kama dhicin, baxduu ka dhacay, deegaankan baxdu gudaheedu ka dhacay, waad og tahay Caliyow.
Hadda xagee joogtaa?
Waxaan kaa rabaa anigu yaa.
Xagee joogtaa?
Anigu baxdaan joogaa, degmada Baxdo.
Waay. Waxaad ii sheegtaa hadda shifo shifo kama dambays aan gocasho lahayn beri ka maalin maxaan ka qaadaa?
Niyo horta aan isfahana Dairow, aniga dhibkan maarata marka hore waa yaraystay, kadib uu ugu soo kacay, waa la shaqaysan waayey, maarata buuqu waa dhibaya, aniga dhammaa waxaan noqday nervous oo caadi ahayn, madaxii dhammaa sugay kacaya. Sidaas la ajirgii dhowr isbitaalaan tegey, waxaa la yiri daawo oo cimriga waa waxa weeye dam cimrigaaga waxa weeye aan ay wada qoran ayaga dhammaa.
Haye.
Marka niyo dhibaatadaas ay haysa ninka odaga ah waxaa maysa haddaa is aragtiin ama dhib ka badan uu kaa dhaco oo ninkaas maaragtay caaqiro u dirta. Marka saas la ajligeed waxaa la yidhi doqonnimada isku ogta waxaa raganimada ka mid tahay.
Haye.
Marka waxa weeye ninkaasna dhibaatadaas uu ii geystay, nin ka qaada waayeen aniga hadda maahi, maadaama aad tiri anigu social media aan macnaha ka hadlaa, aan ka hadlaya cadaalad aan ka hadlayaa.
Ha.
Waxaan rabaa aniga ninkaas maaragtay wadiiqadii maaragtay dhibaatadan igu geystay inaad maaragtay aan ugu dhexdhexaadido.
Waxaan rabaa maxaa lagugu xali karaa meeshu mogta waxa dhan haddii la murmo waxay isugu tegaysaa ninkii in lagu dilo ma rabtid, in dhagax lagugu dhibto ma rabtid, waxaa rabtaa inaad ma ka hesho soo maahaa dheh.
Haddii Waa inaan ma keela rabaa.
Hadda wixii marka intaad adoo culays ka dhigin wax sheeg, maxaan ka soo qaadaa odaga oon ku xukumaa rabixi yidhahda oon ka hadal lahayn?
Horta ninka la Daahirow, horta in la isfahmaa fiican.
Kow salaamaan kar.
Waa fiicanta, Ilaahay khayr badan khayr badan ha ku siiyo.
Haye.
Anigu ilaa hadda xilligaas hadda muddo 5 sana ah ama muddo 7 sana ah aniga hadda maana shaqaysan.
Naga xanuunsan ku
Haye.
Qoys oo macnaha xaasaana waa ugu xiran yahay. Ninkaas hadda wax maaragtay waxa weye istaalada markaan tagana waxaa la yidhi daawadan waxa weeye ilaa cimrigaaga wadaysaa.
Haye.
Hadda Daahiru, dhibaatada sidaas adigu maxaad ka soo qaadi lahayd?
Ee horta wax sheega adiga ha ku celin Daahira, wax sheego, wax gooso ooda soo laabanaynin. Hadalka saasaa lagu yiri, inaa fahantaa fiican in adeer.
Saleebaan la garan wax ka dhib badan adduunyada lama soo dhigin. Waxaan rabaa inaad ii sheegto.
Maya.
Waad iska fahmi kartaa luqadeeda. Ninkii waxbaan kaaga dhifanayaa, mana diidi kari weliba haddaan kugu dhifto aniga.
Ee, wiilka xanuuna ahaaye.
Ilaa qoraal ii soo qoray, wuxuu leeyahay: "Daar, arrintan jooji. Ninkan haddii uu dacwad qabo, ama Saleebaan ha u dacwoodo, ama Baxda higa dacweeyo, ama degmada Cadaad higa maxkamadda Cadaad higa dacweeyo, ama tan gobolka higa dacweeyo. Jooji waxaan awaddo," uu leeyahay. Aniga waxaan rabaa marka Dhibanaa aad tahay.
Dhegeyso. Horta Daahirow, waxaa lagaa rabaa haddaad tiraahdo cadaalad ahay, horta inaad madax bannaan tahay.
Haye.
Waa muhim.
Haye.
Horta dhegeyso, Daahirow.
Kow, nin ragaa tahay, madaxdayga oo
Waxa weeye marka walaalow gacaliyo, anuu xaqa iga maqan dhigkaasaan ugu dhigay degmadan baxduuna ka dhacay. Walaalow, haddaad ninkaas la doodsiyaheeda baxdu ugula dhigay, hadduu iga dacwo baxaya baxdaha igu yimaad.
Kow.
Dhagayso.
Haye.
Waxaan rabaa anugu marka koowaad xaqaygiyaan rabaa. Anugu cidaan tuugsa u ahay ma jirto. Xaqa anugu aan leeyaan rabaa, cid aan uga leexaayo iyo cidaan hadduu Ilaahay kuu ron yahay aan uga xishoohayo ma jirto.
Dadkaan kaa daba hadlaa jooji horta niyo aan isfahanno.
Horta dhegayso, Daahir.
Haye.
Waxaan kaa rabaa horta ninka ragga waxaa la rabaa horta intuu isqarqaraayo, anugu nin hadduu Ilaahay kuu ron isqarqaraayo inuu saa ula macaamilo maba aqaanba.
Kow.
Ninka ragga horta waxaa la rabaa haddana in life soo gelido.
Haye.
Waa marka koowaad.
Waaya.
Waa ka.
Adiga intaa iska dhaafta leefkiisa, ninkii aan kuu xukumo usha kugu dhiftee, ma ay dhehda niyow, waana ogtahay meesha tabar ma jirto dhaqaale, waxaa u baahan taha lacag isugu soo aruura, soo maaha? Waana xaqaada u leedahay guriga dilay oo neefo gaartay. Dee waa ku macnaha ninkii oo haddaa aragta meelaha suud wato oo dee fulfulay adoo dhiban xoogaa waa saxoo qalbiga kuma fiicna, ma fahamta gocasha.
Qalbiga awal ii fiicnaaya, waayo anugu awal baa qof xaqeeda awal aan rabin ba inaan cuno, sooma?
Ha, marka ninkii aan wax aan kaaga jajafe adoo aan culaysa saarin, wax iiga dir hadda aan dhehe dir waryaa telefonkaa ta siiyo.
1 milyan oo lacagaan rabaa.
Acuudu billaah, kan haddii la gada xitaa ma gooyo milyan. Cali Cali qarax quuta ma gooyo. Ciyaarta jooji.
Ee, diyada
Degina weydii, malyan shilin Soomaali miyaa wuxuu rabo weydii.
Abo, shilin Soomaali waddanka maba laga isticmaalaba, ma sooma?
$1 milyan lama keeni karo, been kuma sheegayo, kiiskaas ma qaadi karo. Milyan iyo wax u dhow iyo waxaas ma qaadi
Abo.
Laakiin iyadoo
Maya, markaas adaan kugu xushmeeyey.
Ya.
Markaan kugu xushmeeyey ani waa fahmi kartaa.
Soomaali waa la keeni karaa 1 milyan oo malaya.
Okay, waaya.
Midda kale, ninka xabadi kuma taalla, dhagaxa ku yaalle, ninka caadaha ula xaaltamo.
U kaadiye nafis.
Hadda walaaladay abaayo kuwiinaday abaayo, fiiri abaayo, qof madaxa ka naafowday maxaa dareemi kartaa haddaa madaxa ka naafowday?
Wax yar, wax yar in adeer.
Gabdhaha Saleebaan waa meesha saaran horta kulligood.
Soo dhawow.
Meesha kula saaran gabdho reer Xaaji awey, gabadh waa reer Muuse, gabadhi kale waa reer Muuse, gabadhi kaleeto waxaa weye waa reer Warfaa. Gabdhaha meesha kula saaran.
Fiir abowe, horta wax
Ma salaamaan Allah naga dhaliyey.
Dhegeyso.
Waxa rabtiin ahaada.
Inaadan dhegeyso. Waxa fiican in hadalkaagu go-an yahay. Haddaa Cali Aadan Muumin aa rabtid, Cali Aadan Muumin aduu kula dhashay, Cadaadana waa joogaa, Baxdana waa joogaa, meeshaa rabtaad ku qaban kartaa, tolkiina waa dhex joogtaa. Laakiin haddaa maxkamadan cadaalad u timid, maxkamadan waxbay dhexdhexaadine, waxbay maaragtay goyne, cadaaladay ka shaqayne. Cali Aadan Muumin waa maxkamadiisii, adigana waa maxkamadaadii. Wixii maxkamaddu kuu goydo ma ku qancee oo ma ka dalbanee maxkamadda in wax kuu goydo? Hadalku waa saas, maahane leef ha soo galo iyo xaqayga ha laiga qaado iyo milyan ha laiga qaado, wax dhici kara maaha. Diyadaadaba milyan ma ahane, 100 geela waay diyadaadee.
Haa, diyadaada 100.
Abbaaya dhegeyso, abbaaya dhegeyso.
Diyadaadanba milyan ahayne. Cayaarta daa abow, cayaarta Si fiican u hadal.
Horta dhegeyso.
Haddaa rabto inaad aargoosato ninkii inaad u socotana iska caddayso.
Ha, Cadaado kuugu imaaha, ka aargooso.
Ha, waqti ninka Cadaadou joogaa, dhow Samareba joogaa, waa heli sari kartiin.
Ha, annagana ha
Maya.
Dhagaxi wuxuu yidhi lagu dhufto garmaqaata.
Maya walaal, anagoo faraha faraha ku taagtaagin.
Dhagaxi soo qaada ku dhufto.
Milyankuma malyan coinsaa? Sug sug, malyankuma malyan coinsaa mase malyan dollara waay?
Milyan dollara waaye. Waxaan kaa rabaa.
Milyan dollar caawa lagu dhufaa, waana baxe.
Malyan dollar.
Milyan dollar inta
Horta dhegeyso.
Milyan dollar aan hayo.
Malyan dollar.
Ninka la yidhaha Daahir Cali soo la hadlaa, Daahir Cali soo la hadlayaa.
Sideenaaba malyan dhameen mana waal rabtaa?
Maya.
Ee.
Daahir Cali soo la hadlaya walaal, la fiiri.
Daahir iyo asaga waxay isku deganay.
Daahirow maanta horta in isku buuqa waa
Maya, hadda Daahir waa Daahir waa dhibe abow, Daahir waa dhibe. Daahir wuu ku xushmaynayaa, adna ma xushmaynaysid dhinaca.
Way xushmayna, laakiin wixii fahansiiya.
Anigu xushmaadan ka hadla soo maahan.
Haye, waay sheegan ku hayaa.
Hadlaya,
Marka soo koob.
Waxyaalaha istusaalayna horta in yaraan isfahanno, wax kasta isfahamka ka qaalisan, ma ogtahay?
Haye.
Ee Daahirow, maanta adduunyo inta taalla iyo caafimaadkaaga midaa qaalisan?
Caafimaadka qaalisan.
Aniga ninkaasu dhibaato uu ii geystay ayaa dhibaatada caafimaad darrada ii keentay.
Waaya.
Markaan anigu hadda aan qiimahaas kuu sheegayana waxa waaye maaragtayey warniyow maslaxo oo markaas ilaa hadda xilligaas xanuunku dhibaatadu ii geystay waa ahayd. Hadda xilligaas waa dareemaya xanuunka.
Waaya.
Ninka raggaana lama rabo mar intuu inta hadlo wax dambe inay ka soo laabtaan.
Waaya.
Walaalow, marka aniga anoo adoo aniga Cumar Ciise ah aan faraha igu taagtaagin, Daahirow, waxaa samaydaa caafimaadkaaga adiga Daahira, caafimaadkaaga iyo adduunya isbarbar dhig. Haddaad tiraahdo marka adduunya fiican aad ay kuu soo baxdo,
Haa.
anaa qaladloowa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ha iga soo dhexgelin hadalkayga, kaama soo dhexgelin.
Waa sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka shareecatu qaynuun loo fiiriyo, niyow, waxaad u qalantaa ood xaq u yeelanaysaa in lagu siiyo 100,000 ilaa 50,000 oo dollar oo ah 100 halaad haddii xeer beeg laga dhigo u dhigmayso 50 halaad. Laakiin Cali Aadan lacag ma hayo.
Uusan hayn, anuu xeer beegna ka hadla ma xaqaan leeyahan ka hadlaya, Caliyow. Ninka la yidhaahdo Daahirow.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta Dhegeyso. Hadda hadalkaan dhamaysto, ha gelin, ha dhex gelin hadalka. Niyow, aniga waxaan qabaa ninkaas maadaama horena ay Bah Abgaal reer Warsame isaga fadhiisteen oy ka heshiiyeen arrintaas, adiguna dhibka uu kugu soo siyaaday, hadda intaa ila hadlaysa lacag $5,000 kaaga qaadayaa, nambarkaagaa yeersanaysaa, waa waca adoo maqlaysa, waa xukuma. 5,000 oo dollar aan faatixada kugu darno, warkan soo gebagebay.
Horta Daahir walaalow, horta khayr badan Allaha ku siiyo.
Waaya.
Horta xaqan anaa iskale.
Waaya.
Cumar Ciise Maxamuuda la yidhaahdaa, waxa weeye xaqan anaa iskale, waxa weye cidaan uga gambaaya ma jirto.
Yaa ku yaa ku Yaa ku reabtiya?
Horta dhegayso abow, Daahirow, dhegayso.
Haye.
Walaalow gacaliyo, horta meesha adduunyo ka hadla maynaan, waxa meesha ku waa caafimaadkaygii.
Waaya.
Maadaama aniga caafimaadkaygii aan waayana, wax aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii caafimaadkii aan waayo wax aan ka daba dhoweyn anugu gacan uma taagi karo.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Sharci islaam iyo ra'yina isma keenaan.
Waaya.
Walaalow, anugu ninkaas waxa weeye dhagax madaxii wuxuu ku dhuftay dhagax garmaqaate la yidhaahdo. Xilliguu ku dhuftay waxa weeye adduunka dhana maaragtay si kay darmay. Ilaa xilligaas hadda wuxuu ugu hayaa garaaca ugu hayaa. Waxa weeye marka aniga maadaama ay tiri warniyow, waxa weeye macaamilka wax kasta ka fiican, anigu waxa weeye meeshan caafimaadaan ku waayey, waana ifahantayoo waxa weeye caafimaad wax u dhigma inaysan jirin way og tahay. Walaalow, ninkaasaan anigu aan u naafaysanahay, aan la shaqaysan waayey, daawo abadanaa la ii qoray. Warniyow, haddaad xaq ka shaqeeyda niyow, ninkaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay si fiican noo kala dir, haddii kale si kale si fiican u xisaabtamayna.
Waaya. Weligaa culamo u tagto, culamo ma weydiisay, ma tiri muxuu noqonayaa magteyda ninkaas dhibku ii geysto, ma tiri diinta xaggeeda ma marta, culummada ma soo weydiisay wuxuu xaqaaga noqonaya?
Mag miyaan ka hadalnaa?
Maya, jugta arrintaas kugu dhacday ma magay u dhigantaa culummada?
Aniga hadda xilligan haddana aan kula hadlaayo, nin reer Warsamaa, nin Baabgaalaa wuxuu dhibaateeyey nin reer Warsamaa.
Waay.
Waa nin la yidhaahdo Ina Cali Sinoole.
Ina Cali Sinoo lahaa waa la yaqaanaa.
Soo ma taqaanid?
Haa.
Waxa weeye ninka dhibaateeyey waa nin la yidhaahdo Caliyara Daahir Sahal, waa nin Baabgaal, reer Maxamed Siyaada.
Waaya, Dunya Cirbad, haye.
Waa Baabgaal, Duni Cirbad maan, reer Muuse ahaayeen saa maqlaayeen.
Haye, waa ogahay ina Maxamed ahay.
Duni Cirbad Reer Muuse waaye. Baabgaal.
Waa aqaana Cali Maxamed aabaheed oo ahay, haye, waa isoo weli waaye.
Haa, marka waxa weye ninka toorooyin ku dhiftay, tooradii waa maaragta, ninkii waa u naafoobay. Markuu u naafoobay ninkii, waxa weye maxkamadda Shabaab ee meesha la yidhaha Qaayib u xukun tegay.
Haye.
Waxaa laga xukmiyey afar meelood oo bar 34,000 oo dollara.
Waxay noqonaysaa 120,000 lagu daray soddon iyo meeqo, 34,000 miya?
Haa, afar lagu dhifto 34 dhe.
Ah, waa 16, waxay noqonaysaa 336.
Saasaan horta nimanka anu aan xaquuqdooda u kala qaadano.
Maya, waxay noqonaysaa boqol 36, 136.
Dhagayso.
Maya, waxay noqonaysaa, maya, waxay noqonaysaa 60 60, 120, haa, 120 lagu daray 16, 136 noqonay.
Horta aniga nimanka anagu hadda maxkamadda Shabaab wax ku kala qaadanaa.
Adigu baxdaad joogtaa, madaa Shabaab sheegi kara, Ahlu Sunna timekaas.
Haye, dhagayso.
Ha, laakiin aan nimankaas meesha soo gelin. Aniga markaa reer baxataan ku qiimaynaya, niman baxda waxaa jooga ahlu sunnaha oo adag oo khawaarijta wax iska yidhaahdo, yac iska yidhaahdo, ma fahamti?
Macnaha wixii dhacaan ka hadlayna soo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kaamiradaada ka xiranta, adeerow, saan ma markaa.
Daahirow.
Kaamirada waa kaa xirantay.
Kaamarada ma xir.
Kaamirada furta.
Kaamarada ma iska xiraa?
Kaamirada furo.
May, waa idinka xirma.
Way xiran tahay.
Weligeed intaas caawa.
Asalaamu calaykum. Daahirow.
Haa.
Waa yaaban.
Ninka horta aniga walaalkay waaye, ma garan.
Waaya.
Alaashaan warkaas badan iyo xoogaa hadalkaas badan iyo waa Ku bata xoogaa waa dhibsaa oo alaashaan waa dhiba.
Waa dhiba. Waaya.
Oo dhibaatada ku dhacdaa keenayda.
Waaya.
Iyo marka ninkan horta dhibkaasaa ku dhacay, isagoo yarow ku dhacay ninkaa walaalkaa ay dirireen. Markay dirireen dhibkaasaa kala gaaray. Bahal yaroo bargooyo la yidhaaha ciddu kala qaadan jirtay, qofkana haddii Ilaahay u booqadhayo ciddiisu iska aadi jira, ma garan.
Waaya.
Ninkan dhowr iyo toban sano kabacdi isagoo shaqaysaayo qoys lahoo nool aa dhibaatadii ku dhacday. Dhakhtar markii la geeyo carradii la marana dhibkii waxaa u keenaa la yidhi dhibkaas ku dhacay. Habeenkii ana shaqo ugu dambeeyey, dadka beledka jooga oo dhanna waa yaqaanaa ninkaa dhibka ku dhacay, waa og yihiin.
Waaya.
Oo dhibaatadaas ay u geysatay.
Waaya.
Ninkaas aniga Caliga waa la hadlay isagoo kabcadii jooga.
Aad muumin.
Waxaan idhi ninkaas Cali anigaana la hadlay isagoo kabcadii joogaan la hadlo oo jooga masjidkii barakaysnaa.
Haye.
Waxaan idhi ninkaa dhibanaha walaalkeeya oo dhibkaas ku dhacay oo hadda aan shaqaysan karin oo xaaladiisu ay si kala tahay, ninuu dhibkaas ka waran, ma geysatay mase walaalkay si kalaa wax ka yihiinoo calaashaan waa qaldan yahay?
Waaya.
Wuxuu yidhi niyow waa dareemaa dhibkaas inuu jiro, laakiin waxbaan soo xaqiijinaa.
Haye.
Waa bishii shanaad oo sanadkii hore waa isoo wacay. Wuxuu yidhi niyow dhibaatada ninka inaa u geystay way jirtaa oo waa dhacday, laakiin haddii Ilaahay kood maayo odayaal iyo nidaam noocaasa aa waagi galay, haddee odayaasha kala xaala.
Haye.
Waxaan ku iri niyow oday ninkaas xaquuqdiisii siiyey oo hebel la yidhaah ama aabbe haddaa ii sheegto waa u tegayaa. Waxaan leeyahay walaalkay niyow Ilaahay kuu bawadhayo, haddii uusan jirin oo dhibkaas aada inkarsanayn oo aad geysatana, walaal gocaliyo maantay cafisna waa ka dalbi kartaa, xaquuqdaasna waa iska dhiibi kartaa. Beydka Ilaahay waxaa u joogtaa inaad Ilaahay raallaahiisa hesho.
Wuxuu yidhi niyo beydka waxaan u joogo iyo waxa aan ka qabaayo waxba kaama quseeyaan, dhibkaasna waa geystay, diyaarna uma ihi inaan ka samafalo ama aan ka xaq falo ama cafis aan weydiisto. Haddaba waxaan idhi beydka Ilaahay meesha iriddaah lagu reeba xuquuqda bini aadamka, haddaad beydka Ilaahay tagtaa isdhihin ummadda xaqooda xataa waa kaa haraya. Niyow xaq halkaas horta Cali isugu kaaya dambeeyey. Hadda caawa intaana kuu soo gelin waa wacna, waa naga qaba waayey. Ninkan walaalkay saasuu dhibana u yahay, ma shaqaysto. Haddana maxkamadda in annaga xoolana looga aruuriyo oo waxna looga yabaho uma aana soo wicin. Haddii marka ninkaas maxkamaddu xuquuqdaas lagu leeyahay ay ka qaadi karto oo ay kula tali karto inuu iska dhiibo, diyaara una walaalkayna hadduu xuquuqdiisa helo inuu ninkaas nabadgeliyo, wixii Ilaahay xaq u siiyana ama ha ku daawoobo ama ha ku jiradee uu xagga kala baxo, annaga ka dhaadhacayna hadduu xataa diido. Haddii xaquuqdiisa u noqoto $1000 iyo haddii milyan u noqoto, wax laaluush la yidhaa iyo wax agajuglayn la yidhaa iyo Cali sharaftiisa ku cayaara midna xoola ugama rabno.
Waayahay, wuxuu yidhi waxaa weydiisaaba uu yidhi markuu ninkan dhagax kugu dhifanaya maxaad samaysay? Maxaa sababay dhagax in ku dhifto?
Niyow meel oo ceel ahoo oo biyo laga cabo oo tubooyin maaragtay dheerdheer inta la surto biyo laga cabay waxay ku dirareen. Dadku waagii hore tubooyin guryaha ku jira iyo baraago iyo midna ma lahaynoo ceelkaasaa biyaha loo soo doonan jiray. Ninkanoo dhaan soo arooriyey iyo Cali oo isna magaalada joogay aa meeshii tubo iskula dhagay, meeshii ku dirareen. Ninkii ceelka joogay iyo qolo kalaa kala qabatay. Ninkan iyadoo la hayo uu dhagax ku dhacay. Anuu goob joogna maahayn, laakiin markii dambe dadka aan warsaday saasaa la ii sheegay. Cali markaan weydiiyana ma inkirino, waa ii sheegay dhibaatada inuu geystay. Iyo marka ninkan dhibkaasaa ku dhacay, markii horena waa la fududaystay, markii dambe hadda aabbihiis iyo dadkiisii lala hadlana wax barnaamijka waa ka samafali waayeen, hore uga gudbeen oo aabba iyo dad badanaa kala hadlay. Niyo marka ninkan walaalkay saasuu
Adin bal hadda laba arrin adiga xaq u leh ama saddex baad xaq u leh inaad inta baxdo. Aniga ma rabo nimanka ayaga iyo qawaarij iyo meesha qaayib iyo qof tegaysa waxaas ma rabo. Dadkeena baxdo, maadaama rag mujaahidiin ay joogaan, inaad u tagtaan culummada Ahlu Sunna oo waxa ninkaa magtiisa ay tahay maxkamadda aad soo weydiisataan oon dhoniyow arrintaasi maxkamad deegaanka ay ku taala soo xukuntay bixi inaan dhaho. Hadduu bixi waayana aan dee la kaashado dad kalen ogahay, aan la kaashado ciddaa oo ganacsi leh ama dowladda ku jira. Maya dhehe inaa adig tira Daahir waxaas ka soo qaadiki idoonka caloosha aan ka raynina oon dhaho waraa lagu muri maayo waxaas bixi. Labadaas anay xal u arkaa.
Waxaan kaa rabaa horta hadda markii ninkaanu barnaamijka kale uu ka hadlaayey waxaa tiri moogtahay reer Warsamay Bahabgaal maxay ku kala qaataan xaqii u dambeeyo kala qaateen oo uu dareemayo ka hadlo nin dhibaata gaartay oo bareelis noqdo xaaladdu si noqotay oo raggaasa oo nin ciddaana uu dhibaato u geystay. Waxaa laga xukmiyey 300 halaad geel ku dhow inta meelahaas u dacwooday, lacag adiga 200 ku dhowaada camala loo xukumay. Barnaamijka ah xaa inaga dhexeeya, maxeera inaga dhexeeya, xeer nagama dhexeeya. Nimanku halkaasay u dacwoodeen horta uu ka wado ma garat. Dadkuna xeerna waa ka dhexeeya, waana wada dhasheen. Annaga waxna raba oo ninkan la xeersaaya oo la xukunsaaya oo dhibka ku dhacay inay ka samafalaan diyaar u ah ma ana aragoo kii midigtiisa ku geysto qiyaamo loo soo taagaya hadduu ka warbixi diiday, ma mid kale ka warbaxaya asagii inuu yidhaha tolkiiba dhibkaas waa geystay, talow waxaan rabaa xaquuqdaas laygu leeyahay. Maalin walbaa tolku isxaq bixiyaa oo dadku xeersadaan, nimankaas u taga, hadduu ninkaasu dhibkii aan u geystay u dhiban yahay ka samafala, daaweeye, waa nala joogaan, waa walaalaheen, waa dad wanaagsan. Asagii marka dhib ka geystay hadduusan waddo u oggolayn 24 saacna xaquuq dad muslima loo geystay iyo hebelaa tacaddi geystay iyo hebelaa tacaddi loo geystay uu ka hadlaayo, asagiina uu tacaddigu geystay uu taagan yaho, inta Ilaahay dartii ula hadalna aan idhi war walaalow, maantana adduunya barna waa aakhire, xaq bax. Horta annaga miidiya waxaana keenay ummadda waxa uu u sheegoo ah tacadiyaa la geystay inuu asagu mid ka daran geystay oo dhibano loo yahay oo qof adduunka una shaqaysa waayey, aakhirana u shaqaysa waayey, ma garan.
Waaya.
Haddana hadduu tacadigu
Asaga inkastoo dhibka ay u muuqato inuusan inkirsanayn oo uusan dhihin waxaas ama waa been ama waa dacaayad uu micnaha yidhi keliya maxkamadda ha aadaano. Haddana diiniya waxaa fiican qofka walaalka ah. Aniga hadda ka hor nin oo wax iga gaarinaya jira suuq xoolahan oo joogay, ninkaas ay wax iga gaareen walaalkaya, dee ilmihiisana waa biilaa, lacag oo ku shaqaystana waa siiyey ilaa aan ku yidhi bal dibaddiisa ka dhoof. Macnaha qofka waxaa la rabaa anoo xataa dibad joogaan arrintaa xalliyey. Qofku haddii wax kaa gaaraan walaalkaa inaa xalliso diiniyan waay, ma fahamta? Oo tira war maxaa iga qancaysaa?
Xalan diyaar una walaalkay inuu xal qaato anaa ka keenaya, mana diidi karo.
Adiga Marka waxaan kaa rabaa labadaas aan kuu sheega mid ii keen si hadalkiinu salabaan moogta gartiin waa adagta moogta. Waxaan rabaa keliya labadaas mid ii keen, inaad culummada u tagto, inaad maxkamad tagto, wax laguu soo xukumo, tira maxkamadda waxaan ii soo xukunta Daahirow, oo culummadii waxaan ii soo xukmeen, oo culummada wada aqaanaa ay yidhahdaan sax waa intaasaa ku waajibta ninkaas, oon xagga culummada aadno, ina ay tiraa xariifnimo intaa ninka uu soo go oon dhawraa waxaas bix.
Taas waa kaa qancaa, ma fahanta?
Haye.
Ninkan horta dhakhtaruu rabaa. Soomaaliyana hadda meelihii la geeyey waxaa la yidhi dawo uu iska cunaya loo soo qoro. Hadda hadduu 10 habeen joojiyo seexana maayo. Nin meheradoo dhakhtarahoo professional oo ummadda inta naftooda ku aaminaan daaweeyuu ahaa, ma garan?
Waaya.
Haddana barqadiiyu meesha ka tego inta ka shaqaysa waayo, waxay ummadda dhan waa ogyihiin haddaan beensha Gaalkacay laba saddex jeeraan geeyey Gaalkacyo, ma garan?
Waaya.
Walaalo, arrintaas soo bilaabin.
Marka Ninkan dhakhtaruu rabaa dabadda Hindiyoo kale iyo caruu rabaa. Walaalkeen hadduu ninkan dhibaatadii ku dhacday uu nooga samafalayo.
Marka dhakhtar ma geynaa? Dhakhtar ma geynaa?
Ninkan alaashaan walaalkeen dhibkii ku dhacay hadduu naga samafalayo oo walaalna rabo u yahay oo markii aan wacay uu yidhaa war walaal
Magacaaga muxuu ahay? Magacaaga muxuu ahay? Magacaaga muxuu ahay?
Ani magaca Axmed Ciise leedahay.
Axmed Ciise. Ninka haddaan dhakhtar geyno annaga waajib nagu dhakhtar waa la geynaa, waa la diraa asagoo Cali iyo loo marin.
Yaa u reebtay.
Ninka walaalkeen hadduu xanuunsan yahay, qabiilaan nahay, waa dirsan karnaa ninka idoon loo tuugsan, idoon loo waxayn. Intaan laba oday la hadlo wuxuu ku tigi lahaa waa ka qaadi karaa, dhakhtar waa geyn karnaa haddaa ninka dhakhtar u rabtay wax culaysa male.
War ninkaan dhakhtar
Haddaa laakiin mag rabto oo leedahay magaan rabaa ama dhib oo inaan dawoobo, wax sheego walaalow, hana wareerin, wax sheego waxa ku qancayso.
Annaga ninkaanan ku idhi walaalna raba oo dhakhtar noo geyhaye oo dhibkii u geystay, hadduu raba ha ka daawoobi waayo. Wax way dhacaan, waxay u dhaceen anagu ma lihin, laakiin wax markay dhacaan waa laga daba tagaa. Walaalku hadduu wiilkaada dilo oo kula duugo aa la rabaa. Cali Aadan marka hadduu diyaar u yahay ninkan dhibkii u geystay wixii awooddiisa iyo wixii uu kaluu samayn karo inuu nagala qabto, dhakhtar noo geeyo Oo walaalkeen garabkeena soo istaago.
Cali mii maqashaa? Adeer Daahiro.
Annagu walaalkeen xoo wax noogu geystay ma lihin, ma garat?
Wax yar, wax yar abow. Adeer Daahir, mii maqashaa?
Ah.
Nimankan Cali Aadan Muuminay rabaan, lacagna ma rabaan, magna ma rabaan, dhakhtarna ma rabaan, Cali Aadanay rabaan, ha raadsadaan biliis.
Maya haddii
Waa soomanayn maanta ma soomanayn miya abbaay?
Maya, maya, degan wiilkaan si fiican u hadlay, degan wiilkaan si fiican u hadlay abaaye.
Caadi caadi wallahi wareerinayan dadka.
Maya, maya, wallahi wiilkan wuu fiican yahay.
Maya Degana camalka iyo kula tagin garteena oo dhana sidaa garteena isku midaqsan ninkan waa garteena.
Haa,
Miliqsan ma jirto, fiiri, laba optionaa la siiyey abaay, fiiri, laba option.
Maya, maya.
War wixii xaqa culimada dib ugu laabta ha keena.
Maya, wuu fiican yahay degan. Wiilka hala daaweeyo, waxna jaabka ha loogu shubo, wiilka hala daaweeyo.
Af maahan hadda waxa lagu hadlaayo, waxa soo gooya bisinka daalnaybe.
Abbaay, aniga waxa iga dareemaydaan kuu sheegaya, ma fahamtay?
Aakhir ayaga isfahmaaye.
Naga daaya waxaa wadiin walaalayaal, biliis.
Adeer Daahir.
Daahirow,
Waaya, Cali Aadan fariin uu soo qoray.
Aadan Muumin maxaa meesha keenay? Dhegeysa inaad Cali Aadan Muumin meesha ma joogo.
Cali fariin oo soo qoray.
Degan dagaala Degan, degan.
Daahiraa jooga.
Adoo Cali.
Dhegeysta.
Cali, adoo loo yar miyaa u taa loo yar?
Muxuu ahaa degane Cali Aadan qolka waa joogaa, Daahiruna
Cali Aadan hoos oo fadhiya, waa ku daawanaa ka
Hadda maya, Cali Aadan waa joogaa abaay, fiiri kuwiinay, dhegeyso waxaan kuu sheegahay. Raggan waxaa la yidhi laba maada mid soo gala. Horta waxa fiican iska daba wareegin hadalkaaga inuusan iska daba wareeg yeelanaa fiican abaay, hadalkaa waa iska daba wareegooya.
Maya, wuu soo dhammaada hadalka deganay.
Ama culummada aada, dhegeyso Nafisa, jooji. Ama culummada aadoo magtii soo caddeeya waxa ay noqonayso, amase aan gooya hadalkoo maanta waxaad u baahan tihiin sheega. Dhakhtar hadduu u baahanyana waa la geeya aba inta iska badan see la yeelaa dadka. Cali Aadan maxaa meesha loogu soo celcelinaa marka waa yahay?
Maya, dhakhtar iyo caawino u baahan yahay labada.
Cali Aadan hadday rabaan wiilasha Cali Aadan
Fahmay warka waa caddeeyay anugu.
Cadaadihii Godin Labaana laga helayo.
Ee wiilkan Warka waa soo jaray degan, wiilkan warka waa soo jaray.
Degane waa rag isla dhasho wax kala gaareen.
Adiga ma waxaa lagu dhahaa adiga Axmed Ladane miyaa lagu dhahaa Axmed Ladane?
Abow, horta gabadhan degan la leeyahay hadday Cali u
Adiga Axmed Ladane miyaa lagu dhahaa? Axmed Ladane miyaa lagu dhahaa? Ma Axmed Ladane lagu dhahaa?
Oo wareerteene.
Aniga ha walaalkay waa Axmed Ladan aniga la yidhaah.
Haa, Axmed Ladana ta adiga.
Dhegeyso Cali Daahir, hal midaan kuu sheegaa warka ah annaga walaalkeen dhakhtarna lala geeyo. Ilaahay hadduu daawo uga garta alxamdulilah, haddii la waayo cidna ku eedi mayno oo walaalkeen uu garabkeenna istaago haddaan ka helno oo walaalkeen waa ku jecelnahay, Saa loo daaweeyaa la yidhaah, ma garan.
Ninkaan hadlaya waa walaalkiis Daahir oo la dhashay waaye.
Abo, walaalka horta kow Ilaahay
Laakiin maxkamadan laakiin annaga lacagna looga aruurin maayo, lacag uma aana soo doonin, kama rabno. Daahir Cali Sow jeebkiisa iyo gabadha hadda qayliyahay jeebkooda midna.
Nafisa isfahmayaan isagana Nafisa ma u daysid. Nafisa Isfahmayaan.
Abbaay Nafisa. Nafisa waa u dayaha, Nafisa waa u dayaha, laakiin adeer Daahira wallahi wareere ba kasoo bixi adeer Daahir muudka.
Maya, wiilka
Wallahi
Maya, koola soo gala.
dhakhtar noola geeyuu yidhaha Degan fiiri, wiilka waa xanuunsan yahow yiri degan, fahan warkaysa.
Okay, wiilka ma xanuunsan yahay? Okay, wiilka waa xanuunsan yahay.
Wiilka waa xanuunsan yahay, dhaawaca soo gaara waxba lagama qaban karaa la yidhi no.
Dhegeyso marka dhegeyso Marka waxaa laga rabaa in hadalkiisa uu go'an yahay oo yidhaahdo magna waa ka rabnaa, ninkan inuu daaweyna waa ka rabnaa. Qarashka ku bixina waa ka rabnaa.
Dee labadaba waa la rabaa, labadaba waa la rabaa.
Maagooyahay hadalka maagooyo maxaa haddana soo celina Cali wuu dilay ma inkirsana.
Labadaba waa la rabaa dee.
Maanta dhan waxaa ku jirnaa Cali waa dilay, Cali waa dilay, waan ku haynaa maanta dhan. Ninkan dadku waa isdilaan, boqolaala madaxa iska jarto la is agdhigaa.
Degane Already warka waa lasoo koobeen adeer, waa lasoo koobay.
Warka ha lasoo afjaro waa aniga warkayga maahane.
Waa kooban yahay.
Waa la hadlay
Wiilasha
Adeer Daahir, wiilkaa dhakhtar ha loo diro.
Cali wuxuu dhahay Axmed Ladane dhegeyso, wuxuu dhahay waa aqaanaa iyagoo isnaqaanaa dad
Jeebkana gacanta ha loo
Haye.
isku meel ku koraan nahay. Waxaan ka rabaa nimanku waa dhegaysanayaa, intay iska dhaafaan warku qaraabaa la yahay, ha aadaano xukumada maxkamadda, ha aadaano, waxay u soo xukuntano bulshada hala wadaagaan ama aniga hala wadaagaan.
Waa kaas, warku halkaasuu ku xiran yahay.
Hadalku meel hadalku waa soo Ha.
Dairow. Dairow.
Ha.
Dairow.
Ha.
Horta gabadha warkeedii qaadatay, laakiin waxaan u malaynaa horta annaga sideedaba, Dairow, inaan ama maxkamadaada buuq ku furno ama aan dhibaateyno dhibanayaalaan nahay. Annaga waxaan ku idhi ninkaas waa xanuunsan yahay, dhakhtaru rabaa. Haddii dhakhtarna walaalkeen uu nala geynayo oo uu leeyahay garabkiinaan taaganahay, waa soo dhaweynaynaa, waana rabnaa aan ku idhi, waad ay fahmeen.
Waaya.
Hadduu leeyahay xaquuq aad yeelataana inii miisaahay xaqiina qaatana, annagu caawa maxkamaddan xoolana looga yabo iyo in dadna loo baryo uma anna imaanay, xaq waay waxaan raadayn haddaan huri weyno.
Waaya.
Adeer Daahir, hoos idhig aniga.
Waa intaas annaga.
Maya, adiga degan, mudgal mudgal.
Dulqaadka.
Adiga fahmin.
Gabadhan waxaa soo hartay qayliya degan la leeyahay, annagu hadday xaqeena rabto inay daguugto ama ay meesha rabto noo dhigto
Adiga horta ani ma ii fahamtay waxaan ku leeyahay?
Ha u jawaabin, ha u jawaabin adi degan.
Fiiri.
Waa adeer Daahirow, dadkaa dhakhtar ha la geeyo, wiilkaa hal dhakhtar ha la geeyo.
Fiiri, adiga dhegayso, adoon Cali Aadan aadin aan ku dhaha wiilka dhakhtar ma geynaa. Fiiri, qof dhow dhuumanaya warkiisa iska dhaaf. Ani waxaan kaa rabaa, fiiri, inaa waxaad ii sheegto. War Daahirow, ninka waxaas iigu xukun, aniga asaga xaniya tegaysaa bixiyaan le waxaas wariya hadal xitaa maaha baryo maaha.
Ninkaas dhakhtar dabadda in loo geeyo oo aan ka quusanno, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo ama aan iraa war Ilaahay ku caafiyo ama uu ku caafimaad waayo, intaas keliya haddaa adiga daayara inuu Cali noo sameeyo aad ka shaqay karto, walaalkan jira waa ku soo dhaweeyeyna. Hadduu diido yidhaahdo dhakhtar iyo midna geysan maayo, xaquuqdooda u miisaana, waa soo dhaweeyeynaa xaqeena.
Hindiya inaan geyno 5,000 oo hadda aan kuleeyahay lagu soo diraa ku filan. Hindiya inaan geyno 5,000 oo hadda aan soo tuura aan ku filan Hindiya waxba ku bixi maayaan.
Hindiya aniga hadda waxaan ma ogahay hal sano islaan eedadeeyo jiranaan geeyey oo aan maskaxda xataa la'ayn, ma garan.
Haye.
Tayrood keliya qabtaan ku idhi 20 lacag kor u dhaaftaan ugu soo baxday, iska daa nin
Wax sheego adiga, maxaa u baahan tahay? Sheego, wax sheego adiga. Waa Hindiya maadaad taqan, wax sheego anin ka soo jirjire.
Aniga waxaan isleeyahay dhakhtar caawa ninkaas loo wado haddii la yidhaa looga soo quusto oo walaalku uu ku qancoon iraa wallaahi ninkaas nin naga naxayo ahaa, walaalkeenu ahay, Daahirna waa naga odayeeyey oo qofka awuusa caafimaad Daahir keeni karin, laakiin waa noo didaala. Waxaan isleeyahay adiga 40,000, 50,000 waa looga quusan karaa ninkaa.
Okay, marka lacagta aad sheegtay haddii ninka laga keeno maku daawoodeen?
Haa.
Macnaha haddaa 40 ka soo qaado Waa ku daawowdeen, isaga meesha raba ha ka keeno. Isku soo laabasho dambe ma laha iyo gocasho.
Annaga 40,000 oo maxkamaddaas aana looga tuugsan oo walaalkeen uu xaquuqahu uu ka keeno ama qabiiladiisa ama hadduu rabo saaxiibkiisa ka keeno, waa ku daawoobayna walaalkeen inuu cafiyo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed adeer Daahir waa ku baryaa.
inuu Cafiyo uu yidhaha qarya adduunka kuma haysto.
Ee had deganaynin waa shay jooga meesha uu nin maskaxiisa ay fadhiyaan.
Adeer ideji hadda ani laftirkey walaa waa maskax yaran qaba adeer, madax dhaxa ma qaba, ideji.
Adi maxaa ku hay dhibkaasi maxay deganay?
Ee warka waa dhammaa, degan joog.
Wiilasha xaqay leeyihiin.
Haa, ku soco, ku soco.
Kiis waa soo dhamaysay.
Way hadda warka dhiidhiinoo maraa.
Waxaan mooday maxkamadda xuquuqda dadka in lagu raadiyo ee dad xuquuqda dadka baabi'iya inay ay ku jiraan ba moodi mayne.
Maya, idinkiyaa gar adag moogtada, run kuu sheego, waa gar adagtiin. Maanta dhan waxaan idinka tuugayaa war wax diiniyana oo xukuna la imaada ama wax dhex ninka ka dhifo, kasoo dhifo dhaa. Micnaha afri magaalada kula hadlaa, idinkiiaan waxba dhaqaajinayn.
Aniga haddeeraan kuu sheegaba ninkaas lacagtaas oo aan dhakhtar ula soo quusto haddii laygu dhiibo walaalkaya dhakhtaraan u wadaa, waana ka soo quustaynaa. Calina waxaan leenahay walaalkay jira soo wax u dhacan lama yidhaha saa loo daaweeyaa.
Horta Cali 40 ma wada bixi karo. Cali haddaan anigu caawa idiin jiljilo 10 waa ka qaadi karaa, laakiin Cali gacan 40 bixisa ama 40 haysa ilama eka. Laakiin Cali haddii aan idhaahdo niyo wiigan ku siiyey ama caawa meeshaa gelisa keen, 10,000 waa ka soo qaadi karaa, laakiin Cali ka badan kama qaadi karo. Marka waa inaan la hadlaa rag odayaala oo aan ognahay oo isku xirannahay.
Hal ma suubi kartaa Daahirow? Hal ma suubi kartaa?
Haye.
Annagoo lacagaan qaadano ama guri ku dhisano kama rabnee, dhakhtarka ninkaas ha loo wado, waxa la abuurta waxay ku baxana Cali ha kafaalo qaado. $1 oo dhexda ka jeexan oo qof kale ay ka rabtana lama arko. Haddii caawa ka keento hal horta Cumar.
Asaga muku qanacsan yahay hadda intaa sheegtay ee ninka la yidhaahdo Cumar Ciise? Isku hooyo maahidina umaleha adigii soo maa iyo Cumar isku aabbaad.
Aniga walaalka ila dhasha waay, midka igu hooyada, midka igu aabbaha waa isku mide.
Maya, laakiin isku hooyo maxaan ka wada caadi isku hooyo maahidin, laakiin intaa xoogaalnimada hayo soo ma isku aabbaad.
Aniga markaas odaytinimo waxaan gelaa walaalkay inaan ku qanciyo dhibkaana inuu ku dhacay.
Hadda soo kulaya hadda waa dhaqaaqayaaye.
Adduunkana dad ay dhintaan.
Hadda waa arkaa, waa socsocdaaye, ma qanacsan yahay waxa sheegaysa mise waa kuu kacsan yahay?
Hadda wuxuu leeyahay xuquuqdii anigu aan lahay.
Horta asugu dhibid.
Ha, waa Arkay, waa godad wey hadda, godad wey waa maqlaya.
Laakiin horta nin dhib ku dhaca waaye, waana xoogaa warkaas badan uu isaga xanaaqa walaalkay, waana dhibane. Wuxuu jeclaa lahay ninkii inta la keeno inuu yidhaha walaalkay dhib waa u geystay, waa ka samafala, raalli ha ahaado, ee ninkii in meel gadaalo daaha inta lagu qariyo Waxyaalahaasuu ka xun yahay.
Waa diiday soo qabto maxkamadda, waa diiday, waa diiday. Waa diiday maxkamadda, ma qabsanaa dhah. Nin weriyaa waa kreditkiisa ilaashanaya ninkan.
Hadda dhib male, annagu sharafkiisa hadday wax u dhibaydo maxkamaddu, annagu dhibanaan hoo saasaan na soo taajiyo. Haddaan annagu hadda dhib qabno maana soo raadsanin maxkamadda, ma garat?
Waaya.
Daahir, mid ma ku darsan karaan?
Haye.
Marka Cali asagu dhibana maahane.
Daahir, Ninkan isbitaal maa la geeyo horta, la fiiriyo inuu maaragtay
Ninkan isbitaal in la geeyo waa, laakiin isbitaal intaan la geeyin ka hor waxaan rabnaa ninkan haddaa isbitaal la geeyo, waxaan rabnaa Abubakar ee nimanka la yidhahdo Bahabgaal iyo reer Warsame inta wada fadhiistaan ma ku qanacaysiin oo mutafaqa calayhi mata haddii ninkan dhaktar la idin geeyo? Haddii kale inta hadda dhaktar la geeyo haddana garti meeshiday ooleysaa, sababtoo ah maxkamad mataqaan islaamiya ma xukumina leeyahay. Haye.
Daahir ma
Waxaa samaysaa haddaa fikradeeda ku darsado wiilkaas sidaa u fahmay, Cali wuu ka dhudhuumanayaa. Maadaamuu ka dhudhuumanayo Cali Aadan iyo ninkaani WhatsAppka iskugu keen, dhexdooda gal, odayaasha Saleebaana u dir, saasaana qabi lahaa.
Anna waxay ila tahay adeer waxay ila
Suu ku qanco.
Okay, Kuwiinay aan mid kuu sheego, sug Nafisa wax yar.
tahay.
Kuwiinay aan mid kuu sheego in adeer weligeeda family wax kala gaari jiray, dadkan family wax kala gaaraan oo odayaal kala dhex galaan ahayd, laakiin arrintii dib ka weynaatay, arrintan hala xalliyo unbay joogtaaye. Muhiim ma ahan ilaaba in la yidhaahdo weriye sharaftiisa dadkaa lasoo dhex fariisiyo, ha la gorgortamo. Meelay ku gorgortamaan way yaqaanaan, waana odayaashooda madooda.
Maya, public ma ka wada, luuqaan ka wada, luuqa in laiskugu geeyo.
Daahir u yimid.
Maya, luuqa haa, luuqa waa laiskugu geyi karaa taas laakiin inta maya.
Ani waxay ila tahay 40-kaas kun In loo bandhigo tolka oo wiilka kasoo jeedo.
Maya, ani public maba qababa because Cali Cali Aadan waa nin caan oo la yaqaan, ma ogtahay, mana imaanayo.
Maya, qof waa xanuun.
Marka waxaa qabaa luuqa in la iskugu geeyo.
Horta wiilka jig waa gaartay, wiilka jig waa qabyaa.
Wiilka xataa waa xanuunsan yahay, aad uu xanuunsan yahay sida dareemaya xagga
Wiilka jig waa qabyaa. Madaxana wax ka xun male, guys, madaxa wax ka xun male.
Marka jugtii madaxa ka soo gaaray ayaa waxaa la yidhi weligaa intaad ka dhimanaysa daawadaas lay ku soconaya, ma fahantay?
Maya, maya, waxaa laga yaabaa haddii Hindii meelahaas la geeyo in qaliin lagu sameeyo oo u toostaa laga yaabaa, ma fahanti?
Saasuu odaga marka usoo laba kacleeyay.
Marka 40-ka kun ha la siiyo nimankan 40-ka kun odayaasha ha loo bandhigo.
Ina xidido wax ka gaarayna laga yaabaa.
Inuu xidid madaxa ku furmaa laga yaabaa.
Ha la
40-kii dhegayso, 40-kii ma wada hayo Cali, wuxuuna leeyahay ma rabo in la ii soo aruursho.
Maya, odayaala waxaan bixinayo Odayaala bixinayo, maxaa odayaasha tolkiisaa loo bandhiga? Ani waxaan qabaa wiilkan in lacagtaas la siiyo.
Dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey wax la soo aruurshay ma rabno.
Wiilkan operation oo u baahan yahay, operation xooggan oo u baahan yahay.
Maya, wallahi wax weynaa qaldan. Waxaa maqli jiray gar Saleebaan iyo ilmo garabkeena googoyna u dambaysa.
Qaaye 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 ha degdege, in habarar u taha laga yaabaaye.
Maya, aniga waa ii siman yihiin rag Saleebaan oo ayagu iswaxgaarsiiyey.
Degdege.
Maya, anugu maxkamadda waxaan mooday dadka xaquuqdooda dhibanayaasha in lagu raadiye ma moodinba dadka xaquuqdooda duguugaya inay qayb ka yihiinba.
Maya, inaad xaquuqdaas Maya walaalo, xaquuqdaada ku tuman mayno, han dhihin xaquuqdeennaa ku tumanaynaa. Xoogaa waxaana dhibaaya inaad public isku qaqabsatiin adinkoo rag wada dhasha ah. Waa fahamtay soo maa?
Publican hadda abbaay Macaanta ilaahan ku dhaartay day kaamara inaan soo hor fadhiistay adduunka waxaan ka necbay inaan la arag. Caawana waxa isoo hor fadhiisiiyey ninkaas walaalkay dhibanaha inta qori qaato oo Cali u tago inuu dhibaateeyo ma rabo, asaga inuu dhib galo ma rabo, asagaa dhibanaa. Waa baryey, waxaan idhaa soo kabcadi jooga walaalo, waa iga diiday. Caawa marka inaan kaamaradan ka hadla waxa isoo soo fariisiiyey annagoo inaan dhib galnana diidan dhibanna ma garan.
Gardaaro degan soo qabo. Say degan soo qabo. Haye.
Okay, Cumar madaxda Cumarow.
Haye, distigan ka fiirinahay.
Cumarow.
Waana la badan meeshaana ma jirno.
Okay, in adeero hadda garta day garta Horta gartii reerka lagu sheegi jiray oo aad iskugu miliqsaneed ha nooga dhigin.
Ukaadi.
Waraa waxaa loo yiri gar Saleebaan iyo ilmo garabkeena googoyna u dambaysa. Inaga dhaafa taas, meel naga dhig. Dad wada dhashaa la yahay, babligaa la joogaa, hadalladeena inta la qaadaa meelahaas lala aadaa, dad waaweynaan nahay. Hadda wixii lagu soo xugmiyo oo walaaltinimo iyo wanaag iyo weji lagugu keeno aqbal. Ilaahay ha kuu barakeeyo walaal, Allaha noo wada daaweeyo, waa naga wada xanuunsan yahay. Xoogaa maaragtay arrintaa ha soo celceline, xataa luuqa in la iskugu kiin keenaan ka shaqaynaynaa oo arrintaa lasoo maaragtay lasoo dhammeeyo. Haddii in ehel la yahana xisaabta ku daroodan cadow wax ka goysanayno walaalka uu yahaa.
Abaay macanta waa fiican tahay, si fiicanaan u hadashay. Annaga keliya waxaa naga dareemaydaa waxa waaye waxna raba, wax noo samafala, waxna qaata oo walaalahan weynay. Babligan saasaana keentay. Waxaa soo haray adkaynta ninkan haddii inta dhakhtar la geeyo laga soo quusto ama uu ku raysto ama uu ku rayso waayo waa macne, laakiin wax yaroo sheeh oo asna aan dhakhtar geeyahayn wixiina iska taagan yihiin. Caawa haddaan idhaa ha la keeno, wax macnaana tari mayda, wixiina ku dhammaan maayaan, sharafna ma laha, ma garan.
Dhegeyso
Aniga marka waxaan rabaa ninkan wax looga
Okay, degan ii kaadi wax yar. Alxaasil adinka hadda Fartankaasaa ku dhagteen.
Annagu Cali walaalkeen waaye.
Qaaye, sug sug sug, wax yaraa jira, dhegeyso.
Annaga Abaay, waxaan isleeyahay haddii ninkan dhakhtar loo wado lagala soo quusto oo la yidhaa war ninkan tii Allah ku dhacday wax lagama tirtiri karo.
Inaa adeer dhegeyso.
Waxaan isleeyahay 40-kaas way dhow.
Horta wiilka Ilaahay ha caafiyo kow. Waxa kula hadlaya waa degan. Wiilka Ilaahay ha caafiyo horta kow.
Aamiin.
Marka kaleeto ninkan nin neerfa qabo, neerfuu ka qaaday xanuun neerfaha uga dhaca dhagaxu soo maaha. Ninkan daawo u baahan yahay maanta, mag uma baahna. Maanta mag inta la siiyo waxba u tarime, ilmaha hadduu dhalo unbay ka dhaxlaayeen maahane. Hanti maanta la siiyo waxba u tarime. Waxa waaye uu u baahan yahay waa daawo. Saddex optionaa laguu soo dhigay. Waxaa fiican inaa wax fahantidaa fiican. Saddexda optionoo laguu soo dhigay waxay tahay, waxa lagu yidhi ciddii ku laabo, wadaadada u tag, intii magtiisa noqonaysa iyo xakunka, hadduu daawo iyo mag isku qaadanayo iyo hadduu daawo kaliya leeyahay iyo hadduu mag kaliya leeyahay keen.
May maqlaysaa?
Intiiba waa laydinka waayay. Saddexdii optionba waa dhinac maraydin. Intaas waa aniga intaa ka xumaa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, boss?
Maya.
Axmed Ladane.
40-ka rabaa, 40-ka.
Laga helay.
Ku soco.
Raggi waa soo wada hadalnay.
Haye.
Inta kala raacsii.
May maqle?
Haye, ku soco.
Niyow, nimankaasi lacag $10,000 ka badan lagama hayo. Nimankaasi waxay heli karaan hadday cirka aadaan, hadday dhulka aadaan, 10,000 waay. Hadday intaas rabin walaalahayn, waxaa la yidhi maxkamad ha aadaano.
Oo ha dacwoodaano oo waxay maxkamadda xukuntaa soo sheegtaano oo xeerka u dhexeeya reer Warsamay Bahabgaal hala mariyo.
Lama socdo.
Hadalka intaas
Annaga miyaa marka jawaab naga rabtaa?
Haa.
Annaga miyaa jawaab naga rabtaa, Daahir?
Haa.
Horta annaga waxaan raadayna waa xaquuq aan weynay. Sharciga islaamka ninka haddii inta la geeyo la yidhaha qaali loo geeyo hala soo xukmiyo dhibkaasu dhibaatada u geystay, halaga soo xukmiyo, wixii uu ku yeeshana waa la siihaa. Calina hadda uu wakiil soo dirsado ama asaga uu yimaado, annagu sharciga ilaahay dad dhaafsan maahin, awalan weyne maahan, ma garan.
Waaya.
Haddii la leeyahay war ninkaas dhibka ku dhacay walaalnimo iyo wanaagaan inta u wadnaan soo daaweyhaynaa, waa in la qaadaynaa, waa inay xanuunsaynaa laleeyahana, wixii lagu daawey karaa wixii aan sheegay, ma garan.
Waaya.
Marka annaga xaqiinii qaata ma dhaafi karno haddaan walaalnimo kale iyo ehelnimo kale iyo xagga inta la dhaga leeyahay waraa xaa igu leedahay qofka ku yiraa waxaan kugu leeyahaa caddaysa intaas keliya waayo moogta iyadaan weynaba.
Wuxuu leeyahay 10 sano ka hor waa waxaan 10 laba nin 10 sano ka hor weeye. Nimankaanu ama lacagtaa oo weliba nagu badan dheheen ha qaataano, ama nimankaasu maxkamadday aadaan ama culummada shareecada waxay xaq u yeeshaan ha soo sheegtaano, saa maxkamadda waa noo simantay dheheen.
Daahirow.
Ha.
Daahir.
Ha.
Adiga hadda maxkamadaadu shuruucay u shaqeydaa soo ma jira bise caawa mid kalena mare horta.
Shuruuc ay ku shaqaysaa jirto.
Shuruucday ku shaqeydaa soo maaha qofkii dhibka loo sheegtay in la keeno, uu inkiro, uu qirto. Horta annaga ninkaan inta soo istaago
Inuu falka ka dhacay waa qaran yahay, waa qaran yahay inuu falka dhacay.
Diyaara u nahay.
Laakiin ninkan wuxuu leeyahay falkan waa iga dhacay, laakiin waxaa ka wada fadhiistay Beex Abgaal iyo reer Warsame xilligii munaasabka ahayd waa laga bixiyey wixii mataqaana xukunka ahaa, kiiskaasna close waa wuu dhammaaday. Haddiise walaalkay wax kusoo siyaadeen inaan qanciyo shafashafiyaan diyaar u ah. Haye, aniga weliyaa
Horta weli inkiriyu, Daahirow, horta ninkaas weli inkiriyu ku jiraa.
Mala ka hadlaayo.
Haye. Haye.
Dhibkan reer Warsame iyo Bahabgaal inta iskaga yimid ninkan xaquuq siiyey oo daaweeyey oo bayskiisii laabay yaa horta ma jiraan.
Haye.
Dadkaanu inta $100 ama 100,000 kala qaataan, hadda kuwa madaxu dilaacsan yahan $50 inta ka dhiibna la qaataa. Haddii dhibkaasu soo noqdo oo walaal ku soo noqdana waa lala qaataa, hadduu raystana hore uga gudbaa, ma garan.
Waaya.
Ee reer Warsame iyo Bahabgaal waxaa la helaa kuwo 70 meelood ka dilaacsan oo bakeeri biyo aan la kala qaadan.
Waaya.
Ninkan dhibaataa ku dhacday, dhibkii ku dhacay hadduu ninkaanu diyaar u yahay inuu nagala qayb qaato, annagu intaasoo sana la rafaynay, wixii lagu dhakhtar gey kara waa kuu sheegay. Hadduu leeyahay nimankaan inta maxkamadda tagaan xaqa ay leeyihiin ha iga miisteenna, meeshaan inta soo saartay intaas ha caddeeyo, maxkamaddana aan ku ballanno, culummo baxda aan ku qanacsanno, culummada aad sheegayda ha joogto, culummo fiicana diyaara ayadana una tama dhaafi karnee.
Waayahay, waqti badan lagu socdo marka waa u dad basanaya dowlaha, waa u dad basanaya, waa soo tushayna hoos soo laabaynaa, waa inaan soo tala badiyo.
Hadda caawa mase marka soo kaa war
Maya, caawa ma, caawa ma, caawa ma. Adiga waxaa u baahan 3 maalmood si rag oo odayaal la hadlaa laba dhinaca oo Bahab Gaala.
Haddaa rabto 20 beri la maqno, haddaa rabto kaa war sugayna.
Haye, waaye, haye, haye, Axmed Ladan, haye, thank you, haye, haye.
Haddaa qof cideenaa ka gar heshid, adeer Daahirow.
Reebaa gar la gal wax ka dhib badan.
Carar caawa leewa wareera masaana ah ismoogii.
Qaaya badan, haye, ka waran. Inaa lillahi wa inaa raaxaj.
Ana
raaxaj sad iis.
Adeer waa iska caadi, madax adeega waa nalagu yaqaanaa.
Teeda kaleeto waxaan midaan la yaabanahay Adeer Daahir, hal midaan la yaabanahay.
laakiin aakhir waa la isfahmaa insha Allah.
Kana wuxuu leeyahay ma soo qabsanayo, ma imaanayo.
Horta mid
Adeer Daahiro, laakiin
Adeer hadda wariyo dhan maya.
Wax yar ii sugan ukaada qaaya, wax yar, wax yar qaaya.
Laakiin day aakhiro fiiri aniga, fiiri, fiiri aniga.
Adeer Daahir.
Aniga haddaan qof u geysto hal maalin qalad, maalinta qiyaamaha caanow ahaa igama saarayso xaqa bini aadamka.
Caanow ahaa maaha adeer, jooji waxaa wadid. Adeer Cali Aadan waa saxan yahay, sababtu ku saxan yahan kuu sheegaa.
Haye.
Dhibka waa geysta maku yiri makuu Maxay ta waxa loo raadsanayaa?
Ha.
10,000 aan bixinaa ma yiri, ma soo gooy. Maxay ta waxa loo raadsanayaa? Nimankan ayagaaba laga la'yahay, jidaaba laga la'yahay. Cali Aadan leeba rabaanbo, hadday rabaan Saleebaan uu leeyahay walaal qaali waana la degan yahay, ha raadsadaan. Hadal xun miya? Aday kaa
Horta adeer Daahiro, horta ninkaan 10,000 fiiriya, horta dhegeysta.
Waxa la
Ninkan 10,000-na xaqoo u leeyahay dhakhtar in la geeyo oo weliba dibadda ah lasoo daaweeyana xaqoo u leeyahay, adeer.
Maba sheegayaan hadda, ma sheeganayaan.
Maya, ninkaan 10,000-na jeebka ha loo geliyo, istaalna ha la geeyo, ha la soo daaweeyo, ha la soo celiyo, xaqoo u leeyahay.
Ayaa la daaweynin.
Ninkaan waa dilan yahay yaaqay.
Naa naga tagaa, waxaa meel loo mara lahayn oo jid laga baxa lahayn.
Maya, wallaahi degan, lacagtana xaqoo u leeyahay in ba istaal la geeyana xaqoo u leeyahay, lasoo qalo wiilkaa lasoo celiyo.
Horta Ilaahay maga baqaynaa, deganay?
Tuura.
Wiilka maskaxda wax ka gaarin deganay wiilka.
Horta deganay, Ilaahay maga baqaynaa?
Adeer Daahir, wiilka istaal
Sharafta wariyahana lagu cayaaro ma dhahayo wariyuhu inuu public soo
Wiilka waa xanuunsan
Horta haddaan Ilaahay ka baqayno, ninka caanka ah waxaa ka muhiimsan ninkaan caanka ahayn.
goosto
Waa garta.
Caafimaadkiisa waa ka naxay ninkaas madaxa qarxaya. Xitaa hadda ninkaan Axmed Ladana waa aqaan aniga, isaga ma yaqaan laakiin waa aqaanaay.
Sax.
Dhibka haystay ninkaasi madaxa qarxaya, qof madaxa u dhinto ma sahlana. Hadda aniga xitaa Cali lacagta kama wada qaadi kara, ninkaan la hadlay, ma fahamta, oo lacag kasoo 10,000 aan kasoo diyaariyey. Oo bal waxaan
Maya. Adeer Daaro, ninka indhihiisaaba ka arkayse.
Adeer Daahirow, ima qal wax yar qaaya, wax yar balqaayo ii sug. Adeer Daahir, miyay maqashaa?
Ah.
Inuu dhibka geysto wiilkan, dhib haysto wiilkan, xanuunsan yahu, indhacadayhay, waa u jeednaa, wax qarsoon ma aha. Laakiin jidaa laga la'ya. War maydin daaweynaa? Maya. War lacag maydin siinaa? Maya. War xagaad tolkii ma u laabaydiinoo ma keenaydin culimmada waxay xaq waa? Maya. Waxba ma jiraanba. Cali Aadan noo soo saar inta Cali Aadan halkaa dila soo saaro, waxba idinma geysan u dhihi karaa hadduu doono, soo moogi. Idin raadsada iyo aabiinba aye ma haddaan soo saarno iska horkeenno, xaa imaahaya wax xun leh.
Cali wuxuu
Intaasaa kula dagaalaamin nimanka.
See u soo saaray uu leeyahay, waa suuxsan yahay Cali soo mata dabcad soo saraba.
Horta Degane, midaana fahmin xalka ninka wada horta waa ninka la dhashay, ninka xanuunsanna dhowr mar uu wacay.
Ninka xanuunsan iyo ninka isla labadaba waa wada
isagoo xalka joogo. Akuu dhameeyo abaaye, akuu dhameeyo. Ninka marka Caliya jihuu ku waayey, wuxuu go'aansaday ninka aarijiye waa asaga dhan uu dilo uu ka siiyo, ma fahantay, ama jidka u geysto kale u geysto dhexdii. Marka waxaa soo galay ninkii la dhashay oo rabo labada dhinacba in la kala badbaadiyo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, Daahirow, arrintan dhexgala wiilasha, xalna u keena. Ninkan xanuunsanna waa u duceynaynaa, dhammaan intiinana u duceeya.
Talema u kala gar qaad, ciraa kaaga soo baxaysa, ciro ciro.
Ani hadda waxaa aaminsanahay
Waayo.
Aadan Muumin ay dadkan waxba aysa ka weyn ay ka
Hal
Gar ma qaataan miyaa soo Daahiro?
adeer Daaro
Wadan ka waayay.
Horta Saleebaan gar qaatay waxaa laga arkay Abubakar moogta, kuwaas ay la dhashay Abubakar.
Maya, wallaahi ani ahaan arrintaa waa ila fududahay.
Waa gar qaataana raggaa meel
Ani ahaan soo sooyey Queen Sooyey, arrintaa ani waa ila fududahay.
Nafisada soo Saleebaan maaha, gartana way qaadataay.
Wiilkan haddii dhakhtar la geeyo oo lagu soo quusto oo qaliin lagu soo sameeyo dibadda ah, wax yarna jaabka loo geliyo tobankiisaas kun xaaladda okay waaye ani aaminsana.
Hadda fiiri aniga kuwiin iyo iyo meesha ka hadla.
Oday ninkii xanuunsanaa la yidhi moogtahay.
Mii maqashiin gabdho? Mii maqashiin gabdho? Mii maqashiin? Wiilkan dhakhtar waa la gey lahaay, waana lacagna waa la sii lahaay, xataa ilmihiisa waa la daberi lahaa, laakiin wadaa laga waayay. Walaalayaal, saa u fahantiin, wadda dhan ma leh, wadda la imow, saa u fahmaydin adinka ma
Wadada wuu la yimid oo ninka xanuunsanaa wuu hadlay, wuxuu yidhi 1 milyan aan rabaa.
Wiilka horta wada ma lahayn. Laakiin walaalkiis
1 million marka 1 million hey soo
Soo waalan tahay.
Marka eeda ninka waa xanuunsan yahay, de nin xanuunsan waa
Acuudu billah.
Laakiin walaalkiis muxuu yidhi?
hadalkiisa lama qabanayo moogtahay.
Fiiri, walaalkiis
Soo qof bini aadam ma miya intee 1 million ka keena aniga?
Maya, wuu xanuunsan yahay.
Hadda ninkii xanuunsanaa hadla, wuu xanuunsan yahay hadda, Daahir, ninka maskaxda laga haya.
Laakiin wuu xanuunsan yahay wiilka walaalkiis.
Haddaan reer soo xaraashay 1 million
Maya, dhegaysa sosay, hadduu xanuunsan yahay asagana wuxuu rabo looma samaynayo oo qof xanuunsan laguma tala noqdo.
Looma qabanayo ninkaasi moogtahay. Anigu malyan oo shilin Soomaaliya u maleeyaba.
Laakiin waxaa jirta meel la isugu yimaado, meel la isugu yimaado ilaan dadku waa dad wada dhashay.
Waryaa xoolo dhaqatada waxa waa lacagta way taqaanaan. Wallahi xoolo horta ceeb baa dhacday, Daahiro.
May adeero, wallaahi arrintooda dib arrintooda dib ha loo fiiriyo.
Soo soo maxkamadda hawaale. Soo soo
May maxkamadda maalin maayo, horta ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday ee 1 milyankii wiilka xanuunsanaa yidhi.
Caawa leeba Maxkamadan iga badisaba intaa maxkamadan fiirsanay oon soo
Adeer Daahiro waxaa la yidhi, adeer Daahiro waxaa la yidhi Deganay, adeer Daahiro waxaa la yidhi ninkii waala walaalkiisa
wallahi caawa le madax xanuun ka dareemay. Acuudu
Daahir hore kuu sheegay moogta, degna ha nagu soo saarin wiilka gaaraya.
Halka dhegeysta Halka dhegeysta.
Isiga wax yar, isiga waxaa la yidhi ninkii waala walaalkiisaa u fiyow. Wiilkan walaalkiisaa u hadlay, wuxuu yidhi xanuun ba anaa haysta, caafimaadaan rabaa inaan kusoo hubsado. Warka inuu kala cadyaa fiican, ma ogtahay? Wiilkan istaal dibaddaa ha loo diro, wixii 10-kan kunna ha loo soo qaado.
Wallahi 10 horta 10 waa ku aadaana hubo Hindii marka tago, sababta maalin kasta dadka dhoofinaa Hindii, okay, waa 10.
Haa, arrintaas hala galo, wiilkan hala daaweeyo.
Hadduu caawa kaa ogolaan lahaa daawo.
Hadda fara ku qabsina wuu rabaa kolley marka.
Day day, adeer Daahir, caawa hadduu daawo kaa ogolaan lahaa intaad daaweedo aad tobanka kuna siileed, soo ma ogid?
Wuxuu isku rabaa in la daaweeyo, waxna gacanta loo geliyo. Taasna waa sax.
Xal hadduu wiilka ogolaan lahaa, xal hoose iyo xal kor waa lala geli lahaa, laakiin walaalkiisna ku Asagiina awal boo
Maya, maya.
Maya, horta wiilka ma 10,000 aa sheegay, wiilka xitaa ma ogola, 500,000 ma ogola.
Midaan ku hayaa, mid kalaan ku haya adeer. Ani waxaan la yaabay toobiga markaa wareysanayday, maxaa loo soo bilaabaya haddana? Waa dhammaynamaho marka isla waa sii dhamaartaa way bilaabanaysa.
Daahiro, waxaa fiicneed Cali meesha in la keena ahayd, ma garat, oo asagana maxkamadda la keeno, la wareysto.
Cali Waa suuxba, Cali waa suuxay.
Ma in la keeno Daahiro?
Maya, maya, maya.
Maxkamadda qof walba in la keeno waa Daahiro. Oo labada garbaxaan.
Maya, hadda dugu qofka xoog maan ku leenahay anaga ilaa qori anaga hub ma gadan moog.
Cali hadduu qirtay maxkamadda
Ma lagu yimaadeen firi qofkan, firi qof madaxa dhan oo jabanaya.
Dad badanoo Cali ka horeeya caadi loola hadlaa jira.
Oo dhaawacan.
Marka Cali hadiiba adeer iska garhelayaan uu la hadlaayo, muhiim ma ahan in la
Mayde maxkamadda waxay noqonaysaa hal dhinac ay noqonaysaa maxkamadda.
Maxkamadda marka kaniina loo yaabo marka gar Saleebaan qaado waay.
Maya, aniga hal wiil keliya aan rabi lahaa adeer inay garteena isku xigxigsato.
Maya, arrintan hadda fiiriya arrintan.
Hal wiil bisaa rabaa inay garteena isku xigsato oo maaragtay dhowr qof oo reer xaajiya lagu
Adeer Daahir deganaa u dhiibaa maxkamadda miidhaheyda.
Haa.
Wax alla wixii
Isku riixa laguu sheegayaba waa maaragtay mayal adeegaas.
Waa markaad baabiinaysa Saleebaanka.
Mayal adeeg.
Wax alla wixiis hadda ku sheegay Habeenkaa qof Saleebaana aragto aniga muud iska gala idinka dhan, aniga asagaas wareysayne waa ku kala baxaynaa meesha.
Aad mayal adeeg.
Haddaa meeshan yaa isku leeyay.
Maxkamadda lagu kala xaartay ay sawiran.
Naag waalo waay degan meelay ka runtaa.
Afar jeer, afar jeeraan biyo cab, waxaas dha adi ma cadan maa laga heeso mise adaa waala.
Horta wiilka wiil wiilka wiilka wiil xanuunsan waaye, wuu isnacay, ma fahanta?
Dhammaan soo bilaabaya.
Madaxa wax ka xun mala guys, madaxa wax ka xun ma laha. Fiiri, lacag ha lagu qanciyaa leediin iyo maxkamad, lacag iyo maxkamadda lagu qancinaa horaa loogu qanci lahaa oo wax lasoo siiyey.
Waa qof dhimirkii wax ka gaareen.
Meesha caafimaadkii Fiiri, fiiri degane, xanuunka waa taagan yahay. Xanuunka keliya waxaa lagu xalli karaa wiilka in dhakhtar dibad loo diro, magaciisa, madaxiisa si fiican raaja loo saaro, meesha wuxuu ku jiro la ogaado, qalliin lagu sameeyo.
Waa diiday hadde.
Diidade, walaalkiisaa sheegadee, asaga wiilku waa xanuunsan yahay, laakiin walaalkiis
Aniga hadda saarnaamaa ileedaa ma diidin. Nafiso.
Ma diidin, ma diidin ninkii walaalkiisa ha abaa.
Soo adeer Daahir muusa dhihin dhakhtar anaa ku gey kara, anaana ku filan, anaa Hindiya ku geeyhaya waxa dhan anaa
Wuxuu yidhi markii Hindiya tagna in wuxuu diidaya mataqaan abaa inta Hindiya la keeyo
Maba la gaarin, ma sugta day, maba la gaarin.
No, degan degan, wuxuu diidayay Heesakee, ani warkayga horta
Ma la gaarin hadde. Daahir Cali wuxuu ballan qaaday oo ood ka baxa maa adigu aragtay? Nafis, waxaa kaa qaldan.
Maya, dhegeyso, wiilku wuxuu diidaya inta Hindiya lagu tuuro in laga soo kala tago. Wuxuu ku yidhi qarashaa ku baxaayo.
Ee, yaaba ku tuuraya Nin dhanaa ballan qaadaya, yaaba ku tuurayaba Daahir Cali soo yidhi.
Ee Daahir wuxuu ku yidhi 5,000 way ku geysaa Hindiya. Marka wuxuu ku yidhi Daahirow 5,000 anaa hadda ka hor gabar geeyo, qarash badanaa ku kacay calaasha wuxuu diidaya.
Waa fiiri Ninkan xataa wuxuu ku hanjabay ninkan day inuu xataa nimanka yararkaa u tagayo, wuxuu ku hanjabay.
Maya, maya, ma dhihin. Wuxuu yidhi nimanaa hadda ka hor ku gar qaatuu yiri. Maya, nimanaa ku gar qaatay.
Idhaaf, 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 idhaaf.
Maayo, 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 degana isdeji, degana isdeji.
Aniga anigu arrintan ilama xumeen. Anigu waxaan qabaa wiilkaas in la daaweeyo, 10,000-na la siiyaan qabaa ani.
Hortay dhegaysta, haa, wiilku wuxuu rabay inuu gacan qabsina helo, daawana helo, laakiin markii la yidhi waa lagu daaweynaa, wuxuu isiri gacan qabsigaaga meesha ka baxaaya. Waana qof xanuunsan, waa sax, shaquu kasoo fariistaa lagu yidhi.
Ninkan adeer Daahir
Marka hadda waxba sii wadwadi mayno, xaaladdu waa dhiindhiin.
waayo Ay Nafiso, ninkan waa loo jajabnaa, laakiin isagaa dow waayey. Ninkan waa loo jajabnaay, xataa sharci islaamkaa loo diray. Wixii
Okay, dhakhtarka oo maskaxda ugu fiican oo Talyaaniga ah, Hol Hospital ka howlgelaya, bishii maruu tagaa.
Dadka shan kun wax ma qabanayso.
Dhakhtarkaasa u ballamayna Hol Hospital.
Daahir waxaan 40 kun hala siiyo, faraha laga qaado inta baashaa sii fogaan lahayd.
U ballami adeer, wax alla waxaa la qaban karta la qabo. 10,000-na adeer uga qaad Cali
10 kun maa walaa 40,000 xaq u leeyihiin nimankaas, 40,000 hala siiyo. Sheekada halkaas ku xiranta.
40-ka intaa laga keenaa.
Maya, qof la qof la yidhi waa shaqaysan jiray, shaqadii uu kasoo fariistay ma sahlana.
Reer Warsama laga soo qaadan Daahir reer Warsama ka soo aruuray.
Qof caafimaadkiisa heerkaas maraayo ma sahlana.
kala
Afaan noola.
Marka waxna ha la siiyo, waxna ha ka tago.
Waa taqaanta waa isdilayaan.
Aniga cidda markaa soo odayga Turkiga igu soo dhaca.
Waa isdilayaan, gacanta isdilayaan, soo
Wallahi inaa qaaraamo wallahi. Salaam
Maya, insha Allah is arki maaya, is aadi maayaane.
Wallahi is aadayaan kuri, wallahi kugu dhacday ma taqaanid baadi.
Adeer Daahiro.
Wiilkaan noloshoo nacay oo xanuun baa anaa haaya wiilkaan.
Wallaahi,
Cali Aadanoo jeega xuna meel taagan dhash dhash laga siinaa.
Odayga Turkiga
Daahir bol tour, Daahir bol tour, bol bol.
La ilaahayo Cali oo qarax soo warinaayo.
Bol tour Daahir. Daahir bol tour bol.
Far ma saari kara.
Cali waa indhaha nuurkoodii noo daaya ilmaadee riyaalo.
Cali jeega xume Cali jeega xume inaan furdaamina loo qaatay.
Daahir bol tour bol tour.
Cali Aadan far ma la saari Keen kulahaa Cali Aadan keen.
Maya wallaahi Cali Cali
Cali hadda waxaa ka tegiya waxa ama macalimahadi kala dhahayo uu soo abaabula hadda.
Maya, maya, waxaas ma jiraan.
Wallah.
Waxaas ma jiraan.
Maya adeer Daahiro, sida runtaas wiilkaas wuxuu u baahan yahay dhakhtar fiicanna in la geeyo dibadda, weliba madaxi madaxa halis waay.
Adeer Daahiro, anna maxkamadan usoo socdaa. Habeen dhaweytaano degan la hadlaya, taleefonku iga jabay.
Tobanka kunna uga qaad.
Gartaas lama qaadi karo, waa adagta Saleebaan, gartiin waa adagta.
Wallahi waa fududa adeero.
Wallahi Saleebaan.
Aniga maba hadlayiba, dhegeyso adeer, qof iga dacwaa haddaa aragtid adiga la gartan la garan, aniga sidoodina noqon ka
Waa xariifad.
Qof dhanoo shaqadiisii nacay deganay, qof dhanoo
Waa xariifad, waa iska
Waayo waxa
shaqadiisii nacay oo qof dhanoo laleeyahay daawo lifekaaga qaado, habeenkii ma seexanayo ku leeyahay daawo ka go'do.
Waxaan waasintii naa walaalay, iga aamus horta Nafisoy, adiga meel aaba.
Maya hadde maya degan qof dhanoo habeenkii ma seexanayo haddaana daawada laqin abaay xanuun dhahay.
Waayo, arrintaan usoo laabanayna, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Walaalay, dhibka ilaahay ka qaado.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Wiilka Saleebaane loo soo dejiyey geemka ee Xuseen Ogaadi la dhegsaday, sow yaha mustaqbalkiisu? Ii warrama Saleebaano.
Kii dhagaxaan ku dhifanaa farta ku dhagax.
Wallaahi adeerta caawa dhagaxiyaan baqaatirka
Oo dhagaxa baxday yaalo garmaqaato la dhagaxo dhagaxaasaaba magac mucjisaa uu leeyahay dhagaxa.
xaaladaas waa hagaagaysaa.
Waa runtii, garmaqaata dhagaxa waaba garba ma qaata, waa adayga.
Haddaa garmaqaato maqasho, waa Saleebaan, dhagaxa Saleebaan dhalay.
Dhul Saleebaanaba laga helaa dhagaxaas, meel kale lagama helo.
Waa nagu socotaa George.
Wallahi dhagax waaba dhagax halis
Horta waxaan ku qoslay
Dhagaxaas.
Ogow Ogow hadda deganay ninka ragga, deganay ninka ragga inuu mayal adag yahay oo ma aragtay
dhagaxa garmaqaataha.
Naa waxaa mayl adeeg ma waa madax adeyg yaa la yidhaha, ma mayl adeeg.
uusan Wallah waa
Garmaqaata siduu u yaalaa horta?
Madaxa maxuu dhagax garmaqaato la dhahaa lagu dhufto.
riixana mayalka meeshan ku dhagnana lagama fujiyo.
Siduu u yaalaa horta dhagaxa garmaqaato ma ay tustaan horta?
Midka kalena ma garmaqaata ku dhacay.
Waa Dhagaxa gaduudan waaye.
Garmaqaato iyo garmadiidan
Soysay
Hadalka aan kala helno Hadalka aan kala helno horta, buuqa joojiye please.
labada dhagax.
Kuwiya iyo madaxii kasii qayliya, dhegeysta, waxaa idiin sheegaya garmaqaato waxaa la yidhaha dhagaxa adaygaa la yidhaha, laakiin fiir, haddii wiilka kale uu dhagax ku dhacay, kan kalema dhagaxa ku dhacay, mid inuu roonaadaa la rabay.
Wiilka kale wuu fiicnaay.
Raggu isku afay ahaayeen, haddii adiga kuu fiicnaan anigu waa ku waashay meesha.
Wallahi waa
Naa hadda xagga iyo xagga u marmaraayo, marna xagga u dhaafayo, marna xagga u dhaafayo, ma asaga wax sheegi karaa?
Goormo Islaam saari doonaa isdhahay wallahi.
May wallahi waa walaalkiis wuu barta u gooyey. Wiilkana waa naga celcelaaya, waa ujeedaa.
Maya, ilaahay wiilkana ilaahay ha noo caafiyo, xaaladana allaha dejiyo.
Maya, ilaahay ha caafiyo walaalkeen, waxaan leenahay walaalkeen oo xanuunka ku saaran ilaahay ha kaa qaado.
Waraada aniga masaasa horta wax yaraa idin weydiiyaa, anu saas ahaa islaamba lama dhaqmi karee, anigu saasa ahaa ilma adeeryaalo wax.
Ilaahay ha kaa
Naa waa ka darantahay naagta keliya oo kadeedka ku haysid waa aniga, iga aamus. Dadku warkuuma wada hayaan, anigii soomaalinimana kadeedi.
Wallaahi.
Wacdal ayagaa jannaa haddaa caawa si u fiirisin ayada degana.
Waxaan rabaa marka arrintii geemkayga la hadla, geemkii wiilka sayga geemkiisii muxuu idinla tahay inuu Saleebaan wax u dirayaana u diyaar yihiin mise inas diyaar garow soo jiro?
Diyaar garow horta ma jiro, ma oga hadda kadib wixii dhici doona, laakiin hadda diyaar garow ma jiro.
Saleebaanna waa ku qasbiin, habar gidirna waa ku dhegan yahay geemka umalay, habar gidiraa ku qoraay.
Waa diiday, isagoo wuxuu ku leeyahay Saleebaana 20 milyan ii diyaar hawlguun baahan.
Haa, Saleebaana dhan markaas waa inay dheelaan he.
Masaasuu yidhi? Masaasuu yidhi?
Saleebaanka ilaahay ku dhaashay, Saleebaanka 20 milyan diraya ii sheega, aan soo fiirinay.
Ma anuu kuma jiro Saleebaanka 20-ka milyan dira afhayeenka Soomaalinimana waa ahay, kuma jirto. Saciimeyn afhayeenkoodana waa ah, kuma jiraan. Qaayo badan kuma jirto, ma ogi.
Mindhaa waa haystaan, waa diraya, waxaan ka ognahay.
Haa, inay haystaana
Ilaahay ku dhaashay, ma Saleebaanka Saleebaan oo afiiri cunuga Marcos le maaragtay?
Haa.
Gariiqaan wuxuu rabaa Marcos iyo shayga xaaji madaxuu istaagay, ma fahamta?
Kaasa saa iimaan kale.
Koombada uu diidan yahay, koombada.
Koombada ariyaada, koombada iga duwa uu leeyahay.
Tuugsata waxaa la yidhi tuugsata dariiqay ku dagaashaa.
Baa naga seexatid.
Igay u qaat xaramka.
Maalin hore wax qosol leh oo Saciima aa ku tira aan arka, maxay ahayd? Waxaa ku tiri Saciima adoo la sheekaysaa inta usoo korta, waxa ku tiri qosolka iga dhamaaday oo qoslay, wixii ma xasuusto.
Aniga beejkeedaan ba iska galan.
Ma Nafisa?
Iyada dhan qof itixaan.
Nafisa ku tiri saa u qoslay.
Waa qaraaxo kaliya Nafiso.
Ha, Nafisa waxay ku tiri wax hebel saasa.
Nafisa waa Saleebaanka asalka ahaa.
Hadalka meel dhow ka soo heshaa, maasha Allah.
Xaqiiqada waxay tahay, mataqaanaa?
Sax.
Xaqiiqada waxay tahay marka daalood la hortagaayo oo ogaadin lala ciyaarayo, si karti in loola ciyaaro, naag xunoo haruuftamaysa iyo nin xunoo weji kobale wuxuu ka bedeli kara male, Saleebaanna maqli maayaan.
Midaa kuu sheega adeer, Xuseen Ojiga saasaa loo wadwadaa qolalkii Majeerteenka ha dhihin, Daaroodkii kale ha dhihin, Ogaadeenkii ha dhihin. Wiilkan reer Xaaji Saleebaan hal qof oo wada ma arkin, hal qof oo sidata maana arag, hal qof oo ka hadlayda xataa waaba bahadilaadba intaasaa ugu filan. Waxa arki jira looga la qaato oo giftar qaato oo shacabku soo qaataan oo qol looga hadlo oo la challenge garay oo xataa dadku isku dagaalan soo ma jiro. Geemkii Sihaam oo kaleeto hadda Sihaam iyo Aliina markay midna dhigaayeen inta qol ka furneed bil dhana u kala xiraa, TikTok u kala xiraa gabdhahaas oo xataa markay Aliina iska qaadayda aan la yaabanayno caran oo kale waxay sameeyey. Bal fiiri, bahadilaad waxaa ugu filan ba hal qof oo xataa soo fiirayda ma jirto. Ojiina Saleebaan u ka dhaansadaa habeen Ilaahay keeno.
Na waxaas waa qof maraana wiilkan saygana edeb iyo akhlaaq Ilaahay
Hadda see maraan ugu soo dhigtay maraan qabiilkaaga caayaay laba qofood oo geemkooda Laba qofood oo
waana ka guuleysan doonaa.
Hadda Xuseen Oojigaas kuwa la dheelaaye oo leefleefaya waxaan arkaya dhahay Saleebaana yaa lala dheelin oo awal baa la dheeli jirteen, waa nii fiicnaaye, ma hadda markuu niicaayo nila xumaado yaa.
Anaa kuu sheegayo. Haddii sayga Xaaji loo dheeli waayo, qof dambo reer Xaaji Saleebaana oo ka kaftami kara TikTok ma jiro.
Maba jiraba.
Ma waa loo dheelaa, waa loo dheelaa sayga, waa loo dheelaa.
Indha aan arka Saleebaan dheeli maya.
Maba jiraba.
War Saleebaanka ma taqaanaa? Waaba la sixraa umri, ayagaa isku cadowaba.
Ninkan soo u yimid
Ayaga u taalaa.
Wallaahi Adeer
soo u yimid.
Laba laba.
Waa loo dheelaa.
Laba labo ala isugu dhiftay.
Saleebaan Waxaa u dambeysay intuusan
Waraa ninkaan oo kale. Waxaa la rabay mataqaanaa cunugaan oo kale in la dhiirigeliyo, ma fahamta? Marcos oo kale in la
Asaga iyo Marcos iyo ragga waxa waaye taalantiga la waa.
Marcos waa xariife, wuxuu haystaa say wallaahi ciidan ka badan, maasha Allah, wallaahi waa u kala kacsantaa isaga.
Hadda Hadda dhiirigelin loo baahan yahay, ogow.
Dhiirigelin u baahan yahay in la wadwado iyo in la
Hore u soco, guulaysaan leenaha.
Garyaqaan malabsada markuu noo yimid aa Saleebaan heshiisi u dambeysay meesha.
Garyaqaan waa shactaroole. Garyaqaan intuu soo gata laba jaako ka waaweyn, jaakad ka weyn, surwaalka weyn, oo wuxuu ka soo baxay safar Chicago, markaasuu wuxuu yimid Minneapolis. Naagtiyaa wareysata marka maalinta kugu dareed maxay ahayd aa la weydiiyey gabaraan. Ani waxaan sugayay dagaallo uu ka qayb galay iyo halgan uu soo galay mogta gabar iyadoo ay cayday intaa u dulqaatay.
Xataa sida Majeerteenka walba Suuroobma adeero, sida Majeerteenka xataa walba noo suuroobma inkaar alla ku.
Gabaraa intay cayday.
Ciidan kusoo dhacda haye, suurahayga degan daba dhigay Haye.
Gabaraa intay cayday. Gabaraa intay i cayday ayaan u dulqaatay, asaa inta geemka u qaban qaabiyey aan lacagteeda ugu daray, ase hadda i cayhe wax igu cayda maaqa.
Geemkee kugu adkaayaa la yidhi asur geem aan
Ciidan kusoo dhacda markuu kursiga sii fadhiisanaya.
Geemkee kugu adkaa adeer, geemkee kugu adkaa?
Oo saxiibo looga hadlaayo waa mucjiso cadiim.
Waraysigaasaa oga naxay le, waxaan isdhahay ninka laba candhameedyo gatuu ka sheekeyn rabaa, waa ka giftigii bale iyo nooga sheekeeyey intuu nagu dhigay.
Hadda fiidiyo lagula hadlayaa jira adeer Daahirow oo la leeyahay naagaha la qabo hanaga nastaan, waa aniga iyo Siciimo awlan degan qabin Iyo Nafisa.
iyo macala anigana igu dar. Maalaha hore wuxuu dhahay mid
iyo Soomaalinimo.
Naya aniga xataa igu dara ani laftirkeyga waa Mar waa ahay igu dar.
iga nastuu taagan yahay.
Habarta canka weynoo sheegana waa aniga.
Idinka laydima bahdilin, qof la bahdilaa jirta oo day gabdhaha markay masayraan maaragta waa iska dhiga hadal ah noo har feeling. Gabdhaha markay masayraan naag waxay ku waalataa areebanimo, micnaha ma qubaysato, naagina dhardhaqow iyo guri hagaajinay ku waalataa.
Daahir Daahir maxaan
Gabdhaha qaar markay
Waxaan arkay kabihii ay sariirta la fuushay.
Allah.
Gabdhaha qaar markay masayraan make up ku waashaan mogta. Waxaa arkay gabadhu to lacag ka dhamaystay make up ku waalatay. Yes,
Makeup iyo afluub.
Waa war nabadeey tubarac toosa.
Adeer Daahir waa hoostiisa caadiya.
Baa naga daysid.
Adeerkaas waa teema Nafisa.
Aniga kaa xabadna uma dirin, waa horaan wax diri jira.
Daahir Calasow dhunnay.
Nafisa soo wareejinaya.
Kaas waa badana aan waa shiida waagi hore hawiyaha sinaa.
Daahir Calasow ani dhunnay waa dhunnay.
Dunni meel darankii ridi.
Malay maqlaa horta qaraabo.
Wallaahi waa Waa dhumay.
GPS-ka meel darankii ridi.
Xamdi Coosiga waa degay, waa soo noqay, waa degay, waa soo noqay.
Waa ku maqlaynaa abaa.
Mii maqashiin Hadda mii maqashiin?
Waa lagu maqlaa, ku soco gabadha meega siiya.
Daahirow, arrintii ma ka tala baxday mase gabdhihii waa igu soo laalaabto waayaan xalana barnaamij kalaa qabatay cawada dhan ay igu soo laabahayeene ma u dayriso?
Arrintii waxaan la hadlay dadkii aan la hadlay, tolkeedii aan la hadlay, isaaqoo baan la hadlay. Waxay dhaheen naagtaas waxay kuu sheegayso waa been, hal xabo ka jira male, kiiska waa jiraa laakiin si kale u jiraa dhaheen, ma fahamtid?
Haye, hadda ma kuu keena, ma u cadayhe, ma u dayhe?
Habadii Xaba ii mataraysa haddiiba Isaaq aan la hadlay oo reer Caynaasha la hadlay oo dadkii guddoomiyihii ribliyaasha aan la hadlay yaa ay teleefoonkooda iisoo dirtay, wixii oo dhan aan la hadlay, waxaa la yidhi arrintaas saa u sheegaysa maaha gabadhaas way mataqaana, waxaa la yidhi problem kala haysta, way yara xanuunsanaysaa, ma fahamta?
Haye.
Marka yaana waqti badan gelin taas, Isaaqaaga aad ku dheh.
Adeer Daahir, hal su'aal ku weydiinaa.
War cad waa Intaas bisaan kaa raba, aadaa u mahadsan tahay.
Adeer Daahir, su'aal ku weydiinaa. Gabadhii yarta ahayd oo 13 jirka ahayd oo uurka lahayd ma la qala? Wax nool ma
Hawaa la qabaa, dhashay, way dhashay, Ilaah waa ka keenay.
Hay dhashay.
Waa kuusoo diraa videogeeda.
13 jir.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waa fulayaan ahayo markaa arkayo iyadoo cunuga inta ku haysata, ma sii dhihin muxuu yahay, wiil mise gabar waa.
Adeer Daaro, aniga ii soo dir.
Inaa ilaahi raajicuun. Adeer, ii soo dir gabadha.
Adeer Daaro, ii soo dir. Hadaayana waxaan ku dhahay ii soo
Waxaan kuusoo diray qaybadana, fiiri luuqaaga, waxaan kuusoo diray WhatsApp.
Waxaan uga fakaraa maxaa kaa gala cunugtaas, wallaahi.
Dhunni lanti dhunti, wallaahi meel daranka ridi GPS.
Adeer, waxaa ka hadlin mar dambe meelahaas, waa dhumaanay baraaci ugu weynaa oo korkeyga ka dhaca adkaay.
Dhegayso, waxbaa idiin sheegayaa, dadkeenna waxay wax ku yihiin, Soomaalina ay wax ku tahay in layskaashado.
Absolutely.
Qof hadduu isfofoqaariyo meel istaaga, ma aragta?
Eber uu noqonaa.
Ha, meel daran oo ku dambaynaa, meel xun oo ku dambaynaa, ma fahamta?
Asalaamu calaykum.
Aha, Deeqa Hurdo.
Salaam Deeq, soo dhawo.
Warkiina waa cad.
Warkiisii.
Daaro, cajiinkan muxuu ahaa la qasaya?
Cajiinkaas maku anfacay? Mika anfacaase, mika anfacay? Mika anfacay, mika anfacay?
Astaqfirullah.
Ya.
Daaro, ima anfacaye, mana i anfici doono noocaas oo kale, ma i anfici aniga. Fiiri. Iyada Mayga ii qaadanaysaa.
Waxaa arkay. Video.
Kuma jiro.
Video waxaan arkay nin aad taqaaniin
Maa maxaa kaa qosla siiyey?
Oo cunug yar oo loo dhiibtay guriga ku qaylaya, cunug yar maaragta oo meesha iskaga gurinaysa oo bahalkiisa nuugsiyaha, ilmo yar oo masas uga dhigay.
Alla baaya adeero, hadda ka hor Nairobi waxaa ka dhacday maamo
Dhaqan xumada anaga ragga qaarkeed ay qabaan ya.
Haa, maamo Soomaali ahayd oo waxaa jirta way shaqaysan jirta maamada, gabadh naag madow baa la joogtay, darisaanba aheenba maamadaas. Waxaa dhacday marka cunug yar oo 4 bilood 5 bilood jira.
Waa Nairobi taas.
Qisas ma waa jooga markay dhacday, ma ogtahay?
Gabadhaan baa aqaanaa, cunuga xabka laga soo mantajiyo feeraha dhan.
Allah adeero, ani ooyin waa is laba maalin midhe waa ooyinaay.
Gabadhaan baa aqaanaa, gabadha aqaanaa.
Su'aasha meeda kaga tagnaa, naga daaya lalabada, please.
Daahirow, ninka innocent iska dhigaya. Bismillaah.
Ninkii horta caawa waxaan maqlay Mukhtaar iyo u tegay qacaw ka yeersiiyey.
Yaa.
Caawa Mukhtaaruu saarnaaye, maxaan ka
Mukhtaar iyo qacaw ka yeersiiyey. Waxaan maqlay wuxuu yidhi, wuxuu Daahir Calasow yidhi, wuxuu Daahir Calasow yidhi imaad dhihinina soo Daahir ila macaamil, ila macaamil, waxay ku yidhaaheen xun.
Haa, horta way kala qaylinaayeen, qolku nadaam ma lahayn, wii waa wii waa 100 ambalaasa iska daba wareegaysay.
Muxsin uu ahaano odayga xumaaya yidhi qacu ka yeersiiyey qolka Muxsin uu ahaa.
Beeraha na jebinina.
Haa. Bal ninkii raadi, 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 Yuusufka raadi.
Laakiin kuwii xala wax way dhex mareen.
Wac wac ninka.
Adeer Daahiro, adeer Daahiro, horta wiil Cabdulqaadir la yiraahdo luuqa igu keen inuu ku yiraahdaa xataa la qaatay.
Ciddaan inta wacay oo jid uu u baxsho uu waayey, saa maanta u fahmo, u fahansan yahay. Alla yaa iisoo weydiiyey, wallaahi saa u fahansan, u fahansan yahay, jid uu ka waayey, wax jid uu ka waayey.
Horta qofka walaala wuxuu ku dhaamo waa la waayay, ogow.
Ina adeerow hadduu yiraahdo xaaladdu waa isbedeli.
Kaa yeelay marka.
Aniguba hadda adeer markan caada ula hadlay waa xoogaa waa degeen, soo maadan u jeedin? Markii horena wuu kacsanaa, wuxuu dhahayay islaanta degan iska
Markaan ku qayliyo degay, markaan ku qayliyo dego, weliba oo uu iska dhiga masaakiin maar. Markii hore indhuhu faraha naga geliyo, xataa afaarihii Arsenal nala galay, filinka Arsenal xataa waana geeyey. Maxaa kaa qaldan adi?
Horta waraha TV-ga maxkamadda soo dhawow.
Annaga waala rabnay maraan waala rabnay Dadka waa ka badbadida marka u kaada u yaray, waana fahansanaa kaas adar way maqlay afar Waxkiisa ma qaban.
Yaa soo qabta caawa. Horta asigana kii kala nafta u keena, marna xagguu u maraa, marna xagguu u maraa.
4 habeen wax kiis la yidhaha ma keeni.
Karta haddaa maskaxdeeda yartaa rabtid inaad ila qaybsatidna keen.
Degan iyo
Horta maanta ninka Daar Diini isagoo waa moogtahay.
WhatsAppka ogaa.
Daar Diini oo Musa lagu xiray oo maxbuusa. Alla ninka markuu xiray maskiinsana.
Oo maxaa loo xiray?
Meegu ka dhex qaatay inta magaalo tegey uusa aqoon.
Xaggee magaalada lagu xiray?
Dhaqan celinta meesha ka tashaan geynaa dheheen.
Waa waalan yahay, soo dhajiyeen.
Haa.
Ay, fudayd badanaa.
TikTok jooga.
Degan ha lagu daro.
Aniga hal four afar iyo waxaan dhahnay.
Qaada balaayo idan qaada, habaar hay habaarinina maanaa nin jid laga.
Wiilkaas ha daaweeyaa. Waa.
Ah, ha daaweeyaan.
Dad waa yihiin, waa la daaweynaya insha Allah.
Ha daaweeyaan wiilka xanuuna ahay.
Waa la daaweynaya insha Allah.
Qofka hadduu xanuunsado isdhaca.
Xaaladdu waa degaysaa, odayaalaha ku soo baxaya maxkamadii waxaa la leeyahay Daar Calasow way tagtay.
Dhagaxan balo garmaqaata la yiraahdo.
Yaa, waa la arkaa ninkan xataa day afcaduu ku yiri.
Hadda adinka labadiina ma aamusi la-adiin wax yar xataa madaxa.
ninkaas haddaan arko inaan dilo cabsanaa afcad ku yiri.
Deganay, deganay, waxaa kaloo ku talilaa dhagaxan balo garmaqaata la dhaho baxdaha laga aruuriyo.
Dhegeysta, waxaa idiin sheegahe dhagaxa la yidhaah Waxa garmaqaato loogu bixiyey waa dhagax aan jabayn.
Dhul saleebaanoo dhan yaalaa.
Hadduu jabo xataa waa dhagaxa dabka ka kaca, waay dabaa ka kaca markii la jabinayo dhagaxaas. Wallahi saas hadaa iskugu xogto dabaa ka faniinaya, dhay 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 dhay, dabaa ka boodaya dhagaxaas. Miisaankiis aad u culus yahay.
Jab ka mid a hadduu kugu dhaco inuu ku dakro iyo inuu maaragtay dhiig kaa keeno inta ku saro, jabkiisa yariiska oo falliiqa ah waa sakiin xataa, bal wax kale iska dhaafee. Marka ninkaas horta waa dilan yahay.
Waa halis.
Markii hore anigu saas ma moodeen, mogta wax weyn inay gaareen ma moodeen. Hadda ka horaan dakramay bis inuu soo wadaan moode, soo aniga kooma galayba. War waa maxaa caaw daqarka loo yimid?
Walaalay, wiilkan hadduu xanuunsan yahay qaayo badan iyo nafisoy, waxaan adinkana suuro alla maxaa suuro idinku baaba'ay naa kuwa ayagoo indhaha hadda kana indhow qabaa, indhihii xataa daqar looga riday.
Inta daqar ay ku taalaan
Wax dhakhtar geystay, wax lala hadlay, wax la fiirshay la arag. Maanta intaasba ninkii u ogolaaday. Walaalay macaanay, anigu gardarrada raggaas waa saaray dhan kastaan ka saaray.
Maya, deganay, deganay. Waxaa jira waxyaabo oo halisa, waxaa jira oo mararka qaar isha ka inay kaa dhacda kaaga fiican, ma ogtahay? Wiilkan madaxa ma aragtay qaybta kore dhan intaan dhan ma arkin oo aad jug fiicanaa gaartay maskaxda waaye wiilka
Muxuu ku diiday in dhakhtar loo geeyo? Marka dhakhtar in loo geeyo.
Deganay, deganay, dhegayso, haddaanan caadi ula hadlin haddaanan caadi ula hadlin.
Fariinka dhanaa
Hadda wiilashii baxa annaga ka daran mogtin horta.
May, dhegayso horta, haddaanan caadi ula hadlin oona xaaladda u dejin, ma inay nimanku isdilaan aan rabnaa?
Abaay, way gey karaan Saleebaan dhakhtar deganey, way gey karaan.
Annagana ka daba buuqno. Maya, wallaahi abaa.
10,000 Ha siiyaan abaaye, way gey karaan, ha geeya.
Inaa aamusa wax ii dhaamta male, madaxayga dhal aan ku tashta caafimaadkiisa. Waa idin
Madaxaaga dhan la seexo, aan kuu sheegnay nimankan way gey karaan wiilkan dhakhtar ha geeyaan, 10,000 ha siiyaan.
Dhakhtarkii daayiraa bula diyaar haaya, ma waa xanuunsantihiin adinka war?
Daahirna ha geeyo, khayr Allah
Adinka hadalka adeer Daahir sheegaya dhinac muu idinka maraaya.
Waa la geynaa, waa la geynaa.
Maya, maya, odayaasha Saleebaanna ha u geeyo, way gey karaan.
Heedha adinka hana dhihinaan isku keen darin ilaa hadda wiilashiya kaa hor muuqdee.
Maya, fiir abaay, hadda hadalka la yiri fiiriya horta. Wal ilaahay amarkiis, dhakhtarka ma wala caaw inta loo qaada loo geeyahay. Wuxuu yidhi Hindiya haddii laydin geeyahay, haddii meel kale dhakhtar laydin geeyahay, dhakhtarka anaa geeyahay. Haddaad ninka lacag ka rabtiinna anaa lacag idinkaga soo qaadaya, haddii kale aada culummada.
In wiilkana la daaweeyo, faraqabsina la siiyo oo ninka maaragtay wuxuu berri ku qabsada la siiyo.
Haba sheekeen hadda muhiimadiisayba sheegayaan. Muhiimkii baa naloo sheegi diiday, muhiimkii aba naloo sheegi diidaba.
Hadda muhiimka annagu ma annaga ku degdegna, Saleebaanaan nahay ilaa.